Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo course-kii taxanaha aynu ku baranay softwareka loo yaqaano DaVinci Resolve. Maanta waa cashirkeeni afraad oo aynu ku baran doono pageka loo yaqaano edit page. Edit pageku waa pageka ugu ballaaran ee marka laga shaqaynayo videos waxa weeyaan la isticmaalo. Hore cashirkeeni saddexaad waxaan ugu soo aragnay pageka loo yaqaano cut pageka oo isaga loogu talagalay waxa weeyaan videoska degdega. Laakiin haddaad doonayso video professional inaad ka shaqayso oo waxa weeyaan more complicated ama layers fara badan ka kooban, waa pageka 80% in ka badan la isticmaalo. Aynu eegno haddaba, eegno waxa weeyaan pagekan maanta waxa weeyaan aynu baranay loo yaqaano edit pageka. Ama cashar kasta waxaynu eegnaa waxa weeyaan maxay tahay achievement goalska aad doonayso casharkan inaad ka dhex fahantaa, waayo mararka qaar waxa laga yaabaa lessonku markaa inuu yaro dheeraado. Marka shanta qodob halkii noo yaala waa shanta qodob ee laga doonayo qofku waxa weeyaan inuu casharkan gudihiisa uu ku dhex fahmo. Marka shanta haddaad fahantay, macnaheedu waxa weeyaan lessonkan ama casharkan si fiican baad u fahantay. Qodobka koowaad waxaad ku baran doontaa waxa weeyaan qaabka uu u shaqaynayo iyo interfacekiisa pageka loo yaqaano edit pageka. Qodobka labaad waxaad ku baran doontaa qaabka loo control wax loo yaqaano trackiska iyo qaabka waxa weeye markaa meesha loogu talagalay waxa weeyaan clipskaaga loo soo gelin doono, inagoo markaa samayn doona batching kala duwan. Qodobka saddexaad waxaynu ku baran doonaa waxa weeyaan qaabka waxa weeyaan clipskaaga waxa weeyaan meelaha qaabka kala duwan ee loo soo gelinayo. Markaa shan nooc oo kala duwan ayaynu markaa eegi doonaa oo ay ka mid tahay waxa weeyaan insert, overwrite, replace, fit to fill and the place on the top. Markaa shantaa qodob baa la doonaya waxa weeyaan inaad si fiican aad u fahmi karayso oo clipskaaga marka aad soo gelinaysana midka ku habboon aad qaadan karayso. Qodobka afraad waxaynu ku baran doonaa pagekan loo yaqaano edit pageka guud ahaan qaabka uu shaqeynaya, trimmingka, refiningka iyo qaabka loo isticmaalayo waxa weeye markaa cutska kala duwan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaynu ku baran doonaa professionalka marka laga warramayo dadka videographiga ahi qodob ay isticmaalaan loo yaqaano three point editing. Marka shantan qodob haddii aad si fiican u fahanto, macnaheedu waxa weeyaan casharkan si fiican baad waxa weeyaan aad ula qabsanaysa. Haddaba aynu eegno oo aynu tagno projectgeena. Ugu horreyn aynu soo furno project cusub inagoo tagayna markaa buttonka halka inoo yaalla qoranta new project. Project waxaan bixinaya markaa waa day 4 edit page. Waxaan leeyahay markaa create. Marka ugu horreysa project cusub aad samayso, wuxuu si toosa softwareka DaVinci kuu geenaya pageka loo yaqaana cut pageka oo cashirkeeni saddexaad ee kan ka horreeya aynu wax weeyaan si faahfaahsan aynu ugu baranay. Marka maanta cut pageka ma focus garayno, waxaynu baranaa pageka loo yaqaana edit pageka. Ka hor laakiin intaynaan edit pageka aynaan tegin, waxaa inoo fudud cut pageka inagoo jooga inaynu soo gashano media fileska aynu ku shaqaynayno. Marka waxaan leeyahay buttonka halkan ku yaalla click. Waxaan leeyahay markaa desktop. Filekan aan isticmaalayo waxaad ka helaysaa markaad ka download garaysan karaysaa linkiga hoosta ku yaalla Telegramka. Waxaad leedahay markaa open. Hadda waxaan leeyahay frame rate kama bedelayo. Aan tago markaa pageka loo yaqaano edit pageka inagoo ka tegayna cut pageka. Deedna si aad u tagto markaa waxaad leedahay edit page buttonka, waa inaad click siisaa. Hadda waxaan joogaa markaa pageka loo yaqaano edit pageka. Haddaad isweydiinayso muxuu yahay haddaba farqiga u dhexeeya cut pageka oo isaga waa in hore videoska inagu edit garaynay iyo edit pageka, farqiga u dhexeeya ugu horreyn waxa weeyaan edit pageku waa page loogu talagalay markaad edit garaynayso videoska aadka u weyn ama projectka aadka u ballaadhan leh, halka cut pageka loogu talagalay video yaro degdeg ah marka aad doonayso inaad edit garayso. Ama sidoo kaleeto marka qaar cut pageka waxaa loogu soo talagalay intaanad edit pageka aanad imanin inaad wixii rough ah ee googoyn u baahan inaad halkan kusoo googoyso. Laakiin mostly 80% softwarekan DaVinci pageka aadka loo isticmaalaa marka laga warramayo video editingka, maaha motion graphic iyo wixii kale. Video editing marka laga warramayo waxa weeyaan waa pageka loo yaqaana edit pageka. Marka cut pageka wixii yaree fudud ee hal clip ee la googoynaya iska simple doonaysa inaad short aad ka samayso mooyaane, waxa weeyaan pageka advancedka ayaad imanaysa, waa pageka loo yaqaana edit pageka oo aynu maanta focus garayn doono. Ugu horreyn haddaynu kala duwannahay interfaceka, si aynu isku mid u noqono, waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano workspace-ka. Deedna waxaa leedahay markaa reset UI si markaa aynu isku page u taagnaano. Waxaan kasoo bilaabaya markaa interfacekiisa. Badanka cut page wax badan bay iska matalaan, markaa ku noqnoqon mayno. Featurada cusub ee muhiimka baynu markaa focus garayn doonaa. Ugu horreyn halka waxaa inoo yaala media poolkii oo pages kasta oo DaVinci uu leeyahay ka muuqda, waana meesha resourceka iyo videoska ka shaqaynayso ay waxa weeyaan ku yaalaan. Levelku ka kooban way naqaanaa. Master page waa levelka ugu sarreeyey, kana waa folderkeeni. Markaa sidebarkan haddaad u baahnayn waxaa leedahay iga soo xidh qaybta master page si uu kaaga xidho. Deedna just folderkeeni intii ku jiray oo keliya aynu u focus garayno. Menuga xaggiisa sare haddaynu eegno, waxaa inoo yaala waa media poolka. Effectiska cashar gooniya oo faahfaahsan ayaynu ka samayn doonaa. Hadda waxa weeyaan more technical u gudagelimayno, laakiin basic baynu ka isticmaali doonaa sidii cutka oo kale, cut pageka markaynu joognay oo kale. Indexka isagoo iska ignore garayna hadda, waxba hadda waxa weeyaan muhiim kuma sii ahaa. Mediahaas ka soo xidh. Waxaan tegnaa markaa qaybta ugu muhiimsan, qaybta loo yaqaana sound library-ga. Sound library-ga waxaa laga yaabaa interfaceka imika aniga ii yaala iyo kaadiga ku yaala inay kala duwan yihiin, waayo haddaan marka ugu horeysa sound Library-ga aanad la soo degin, waxa laga yaaba markaa inuu kuu soo baxo ama hadda kuma yaalaan wax library ama soo download gare button noocaas inuu kusoo dhigo laga. Marka buttonka mar kasta ku yaala ku dhufo, website-ka ku geynayo, formkeeda ku leeyahay buuxi buuxi, deedna soo download garayso kuna install garaysa. Markaa isku mid u noqono. Sound library wax kale ma aha. Library-ga waxaa loogu tagay, tusaale ahaan aan search garayo marka ugu horeeya, waxaa leeyahay tusaale ahaan whoosh. Waa sound effects, waa codod bilaash lagugu siiyey oo shirkadda DaVinci ugu tala gashay markaad videogaada edit garanayso inaad isticmaali karto. Maxaa ka mid ah codka whoosh? Play haddaad siiso, kan kale waxaad leedahay waad dulmi karaysaa, space ama play baad siin karaysaa. Dhammaan inta way ka badan yihiin cododku, laakiin halkan hal mar sound library-ga kuma wada arkaysid. Haddaad doonaysan hal mar wada aragto, waad iska soo xulaysaa, deedna saddex digood baad qoraysaa. Dhammaan 515 cod oo diyaarsan oo bilaasha oon soo download garaystay baa halkan ku jira. Kuwaad ka hesha markaa start ama favorite-kaagaad saaraysaa, kuwaad u baahantay click baad siinaysaa, deedna waa play garanaysaa. Way sound effectskan anigu inta badan halkan ma isticmaalayo. Waxaan soo download gareystay waxa weeyaan sound effects kale oo waxa weeyaan aniga ii gooniya. Marka haddaad kuwa bilaashka ah isagoo ku siinaya isticmaalaysan, what's okay. Haddii kale qaar kastoo isticmaal imika library-geena waxa weeyaan soundka haddaynu iska soo xidhno oo nimaadno qaybtii mediaha, qaybtii audioha nimaadno, sound effects baa kugu jira basiga. Marka wax kale buttonkan ma qabanayo. Waxa kugu jira waxa weeyaan waa codod diyaarsan, waad ka maarmi karaysaa haddii aad adigu qaar iskaaya aad u leedahay. Haddaba interfaceka guud aan iska soo xidho halkan, markaasi waxa weeyaan timelineka waxa weeyaan si ballaaran inoogu soo wada baxo. Pageka loo yaqaano edit pageka waxa uu leeyahay hal shay oo muhiima oo uu kaga duwan yahay cut pagekii. Waxa ugu weyn ee uu kaga sii duwan yahay waxaa ka mid ah isaga wuxuu isticmaal waxa loo yaqaano dual view. Dual view waxa weeyaan laba shaashood baa halkan ku yaala. Hadda inoo active maaha. Si ay active inoogu noqdaan, ugu horreyn mid waxaan play garanayaa footage-kayga, mid ka mida deedna aan siiyo double click. Waxaad arkaysaa markaa muuqaalka halkan iga soo baxaya waa muuqaalkii sidii caadigiina hore usoo naqaanay cut pageka oo kale. Waa muuqaalka ii yaala media poolkayga ama videoska iyo wixii projectka aan ku shaqaynaya ee mediaha yaala baan ka play garayn karaya. Marka shaashadan waxay u gooni tahay media poolka. Tusaale ahaan, haddaan imika footage dib uga soo noqdo, waxaan iman karaya events. Tusaale ahaan waxaan leeyahay kanoo kale double click siinaya, waxaa kasta markaa muuqaalka baa ka soo baxaya. Xaggan labaad waxaa yaala waa shaashad labaad ama view labaad oo aanu lahayn cut pageku. Marka si aan u arki karayo, waxaa muhiim inaan drag and drop soo sameeyo. Markaan drag and drop soo sameeyo, timelinekayga aan dhex keeno. Timelineka wax weeyaan faahfaahin doonaaye. Deedna haddaan arrowga soo dhaqaajiyo, halkan aan dul imaado, halkan waxaad arkaysaa markaa imika laba view baan wataa. Labadan view waa featureska waxa weeyaan uu kaga duwan yahay cut pageka. Mid waxaa loogu talagalay waa sourcekii halkaad wax ka soo qaadanaysa, source viewga waxyaabaad soo qaadanaysa. Kanoo kale double click siin kartaa individual, markaa waad play garan karaysaa. Buttonadii hore usoo aragnay baad play siin karaysaa. Waxaad arkaysaa simple video kastoo dul tagto waxa weeyaan waad play garan karaysaa. Haddaad u baahantay waxa weeyaan halkan waxaa ku yaala shayga aadka u muhiimka ahaa ee marka la joogay cut pageka, waxa weeyaan source viewga loo yaqaanay source tape-ka. Source tape wax kale muu ahayn. Tusaalehaan footage markaan joogo iminka aan dib uga soo wada baxo, waxaan halkan ku haysta waa DaVinci footage-kan sii galay. Folderska mid walba waxaa kusii jira waxa weeyaan videos. Intii mid walba aan gooni u furi lahaa, haddaan mid walba gooni u furi, marka wuxuu taagan yahay waxa weeyaan waa source clip. Calaashaan hal video oo keliya ayaad markiiba daawan karaysaa. Horeynu soo aragnay source tape. Markaad click siiso, dhammaan folderada videos ku jiray oo dhan halka viewgan baad ka daawan karaysaa. Weli waxaan aan u sort garay qaabin ah folder by folder baan uga jeedaa, binka folder ku lamid ahaa dhammaan muuqaalina. Halkan buttonadii hore waxaan buttonana hore soo aragnay, markaa sharxi mayno. Tusaalahan kale waxaa loo yaqaanay haddaad joogto cut page waxa weeye fast preview, si degdeg ah haddaad doonayso markaa inaad daawato. Qaarkood markaa degdeg buu kuu samaynayaa si aad u review garayso. Markaa muuqaaladaad ka hesho, drag and drop baad samaysaa, timeline kaagaad keenaysaa. Marka cut page wuxuu lahaa isagu single view, hal shaashad buu mar walba ku tusayey, kaasoo marna aad bedelaysay oo timeline viewga aad ka eegaysay, marna waxa weeyaan sourceka aad ka belegaysay. Laakiin kani waxa weeyaan edit page, labadii page ba haddaa codka u baahanta waad iska soo xidhaysaa. Labadii page waxa weeyaan bartan ayuu iskugu kaa keenaya. Tusaale ahaan kanoo kale aan soo qaatay, drag double click baan siiyey. Halkan oo kale aan soo qaatay, waan arki doonaa qaabka loo soo gelinayo. Waxaad arkaysaa markaa labadii halkan waxaa yaala waa kani waxa weeyaan waa timeline viewgii. Wixii timelinekaygan halkan oo ah projectka aan ka shaqaynay wixii ka dhex dhacayo tusayaa. Halku kan kale tusayana waxa weeyaan wixii xagga sourceka aan ka soo qaadan karayo si aan u eegi karayo kaan u baahanay, clipkaan u baahanay iyo kaanaan u baahnayn. Marka labada view waa source viewga iyo timeline viewga. Labadan haddaba buttonkaad ka control karaysa waxa weeyaan buttonka halkan ku yaala. Hadda waxa weeyaan labadii imika inoo soo furan yihiin. Haddaad u baahantay marka qaar waad iska xidhi karaysa. Haddaad deedna click siiso, hal midoo keliya kuu soo baxaya. Imika waxa ku ii soo baxaya waxa weeyaan waa timelinekii ayaa ii soo baxaya. Haddaan u baahan inaan ku noqdo source viewgii, waxaan siinayaa keyboardkayga Q. Haddaad xarafka q ama Q aad doorato, hadda waxaa inoo active ah waa source viewgii.
Haddaan mar kale ku celiyo, waxaynoo active timeline viewgii, laakiin waxaa mostly muhiima mararka qaar inaad labadaba soo barbardhigto. Mararkaad waxa weeyaan aad focus garanaysaa timelineka oo keliya to clipskaaga dhan soo qaatayna, keliya waxaad focus garayn doontaa waxa weeyaan waa qaybta loo yaqaano timeline viewga. Marka buttonada intooda ugu badan waynu soo aragnay. Tusaalahaan buttonada marka halka inoo yaallo oo dhan sharaxaad inagoo baahna, horeynu soo aragnay. Kanoo kale haddaad click siiso, waxaa ku yaalla waxa weeyaan haddaad cod ama video mid ahaan u baahan tahay. Kanoo kale waxa weeyaan wixii loo yaqaanay jog wheelkii inaad play garaynayso. Halkan sare imika wuxuu isku tuuray waa source clip isku tuuray. Tabkii baad ka dooranaysaa si markaa dhammaan muuqaalada oo dhan isku kaasoo wada geeyo. Basically markaa labada interface iyo buttonadooda waxa weeyaan buttonada horeynu soo aragnay. Labada ugu muhiimsan waxa inaad kala fahmi karayso waxa weeyaan waxa loo yaqaano source viewga iyo waxa loo yaqaano timeline view. Haddii marka qaar halkan aad ka weydo oo shaashadaad yarta kuu soo bixi waayo, waxaad kasoo furan kartaa qaybta loo yaqaano workspace. Hadda waxaa ku yaala, waxaad ka dhigan kartaa single view viewer mode, hal shaashado keliya iga dhig. Marka imika waxa yaala waa sourcekii. Q haddaan deedna doorto waa timelinekii. Haddaan laakiin doonin dual ama buttonka ku dhufo. Waaye hadda waxaan focus garayn doonaa haddaba oo aynu eegi doonaa qaybta loo yaqaana timelineka. Ugu horreyn shaashadan weyne mediaha iska soo xidho, iska soo minimize garee. Weliba media haddaan u baahnay markaa clips aan soo qaadanin, close baad ka siinaysaa haddii markaa uu kuu furan yahay waxa weeye source tabku. Waaye mediaha haddii aynu eegno waxa weeyaan waa uu ka duwan yahay mediahii marka laga warramaya cut page. Cut page wuxuu lahaa dual view, cafwan, dual view maya, dual timeline buu lahaa ama laba timeline. Dual means waa laba. Hadda halkan waxa weeyaan waa timeline, hal timeline oo keliya isticmaalaya, laakiin advanced ka ah. Waxaad arkaysaa markaa halkan arrowgan casi waa barta aad ka play garanaysa timelinekaaga. Markaa tusaalahaan si aad ugu khali sourceka oo kale imika uma baahnin, single view waa markaan u baahnayn isticmaalo keliya, kaasoo imika ah timeline viewgiyo keliya ta. Source viewga markaa haddaad imika aad eegto, waxaad arkaysaa markaa waxa weeyaan irbadan waa irbadaad ka play garaynayso. Irbaddu haddii muuqaalka marka ay ka baxsan tahay, tusaalaan dibadda kale uga baxdo, shaashaddu waxa weeyaan black bay ku noqonaysaa. Monitorkuna wuxuu ka kooban yahay marka waxa weeyaan laba side. Sidekan waxa weeyaan arki doono iyo bartan oo noqon doonto meesha ay shaqadu ka dhex dhacayso. Tusaalahaan iminka media kale haddaan u baahanahay, qaybta media aan click siinayaa. Source markaa imika waan kasoo boodayaa. Matalan saddexdan clip baan soo qaadanaya anoo shift haya, drag and drop baad keeni karaysaa, timeline-ka toos baad u dhex keeni karaysaa. Waayo deed media iga soo xidh. Marka timelinekaaga haddii waxa weeya markaasi aad flexible u noqoto, tusaalahaan haddii uu kaa dheeraado oo kale, halkan horizontal waa halkaad ka jiidaysa waxa weeyaan timelinekaaga si aad u tagto meesha aad doonaysay. Haddii kale dib baad usoo noqonaysaa. Halka ugu dambeysa haddaad tagtana waxa weeyaan waxaad arkaysaa space dhan baad haysataa oo aad ka bixi karayso muuqaaladaadii. Waxaa haddaba xusid mudan saddex shay ama saddex button ama saddex noocood usoo dhaweyn karaysa halkan ku yaalla oo loo yaqaano zoom. Zoomka ugu horeeya haddaynu eegno waxaa loo yaqaanaa markaa waa full extended zoom. Haddii aad click siiso, waxa uu hal mar uu ku tusaya muuqaaladaadii oo dhan. Oo tusaale ahaan markaa si aynu arki karayno, marka ugu horeysa custom zoomkaan isticmaalayaa, kan baan deedna jiidaya. Haddaad kanaad jiido, waxaad arkaysaa markaa active baa uu kuu noqday, waxaa kuu noqday waxa loo yaqaano custom zoom. Haddaba intii aan marba kan aan soo yareyn lahaa ama zoomka aan soo dhoweyn lahaa, waddada ugu fudan hal maraan ku wada arki karayaa waxa weeyaan halkan kaalay, deedna click sii. Dhammaan waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa zoomkii kugu filnaa dhammaan muuqaaladaadii oo dhan. Oo muuqaalada waxa laga yaaba qaarkood haddaad u baahato waad qaadi kartaa. Tusaalehaan muuqaal haddaad doonaysa inaad qaado, imika wuxuu ii taagan yahay halkan waxa weeyaan waa mouse, kaas waxa weeyaan loo yaqaana selection mode. Tusaalehaan labada haddaan qaato waan durkin karayaa. Deedna haddaan durkiyo horizontalka waxa markaa imika kan ka noqo, tusaalehaan kanoo kale igu noqo, custom zoomkayga igu noqo, sidaskiisana iisoo yara yaree. Waxaan doonaya markaa inaan fogeeyo hal clip oo kale aan sii qaaday, xagga dambaan geeyey. Marka halka aan taaganahay muuqaaladaydu aad bay u kala fog yihiin. Haddii markaa zoomkan customkaan isticmaalo inaad ii soo dhawee hal mar, haddaan doonay markaa inaan muuqaalintii marba aan kan dhinac u wadi lahaa, irbadda dheere kolba ilaa xagga ugu dambeysaan tegi lahaa, waddada ugu fudud waxa weeyaan hal mar baad deedna kan click siinaysaa full extended, deedna wax ku tusaya ilaa muuqaalkaaga ugu horreeya halku yaallo ilaa muuqaalkaaga ugu dambeeya barta uu yaallo. Waxaa kaloo isagana jira zoom kale oo loo yaqaano detailed zoom. Tusaale ahaan clipka ma dhex mid, haddaan doonayo halkaa clip inaan toos si aan codkiisa iyo ama kanoo kalaan imid, waxaan doonaya inaan kaasoo keliya aan focus gareeyo oon arko, click baad siinaysaa, deedna halkaa muuqaale dooratay ayuu shaashadaada markaa kugu soo dhaweynaya. Markaa saddexda nidaam waa saddex nidaam oo zoom. Haddaad doonaysaa manual zoom out iyo zoom inaad u samayso buttonada ama kan baad jiidi karaysaa. Haddii kale waxa weeyaan hal mar baad siin karaysaa inuu ku tuso waxa weeyaan dhammaan faylashaadii oo dhan. Haddii kale waxa weeyaan on details, kanoo kalaad imanaysaa, click haddaad siiso muuqaalka ugu soo dhawo markaa extendedka ku tusaya. Haddaan kusoo noqdo keyboardka, isagana waxaa jira full extend haddaad u baahantay, shift iyo Z, waayo mar walba waa muhiim. Shift iyo Z haddaad siiso hal mar baad wada arki karaysaa. Control ama command haddaad Windows, haddaad Mac isticmaasho kale, control iyo plus plusna waxa weeyaan waa zoom in.
Haddii kale minus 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 aad tirahdana waa zoom out. Haddaad u baahantay qaybta kale, viewgaa tegi karaysaa. Markaa optionadiisa kale halkan baad isaga laftiisa waxa weeyaan kasoo zoom garayn kartaa. Tuna waxaa ku yaala intii option baa kan ku yaala waa zoom to fit, means waxa weeyaan waa kanaynu arkayna shift tuso inuu dhammaan kuwada tuso hal mar. Haddii aad timaado view, deedna aad tirahdo zoom, markaa option kale zoom in, zoom out, full, extended, waxa weeyaan markaa detail, markaa optiona kasii advanced kusoo tusay, laakiin mostly saddexdan baa kaaga badan. Waayahay, waxaa kaloo haddaba isagana inoo jira flexible baad haysataa. Iminka tusaale ahaan gaps baa halkan u yaala. Clipadaado kale hadduu gap u dhexeeyo, mar walba click haddaad siiso delete baad idna iskaga dhaweyn karaysaa. Haddii kale markaad muuqaalkaaga doorato selectionka, waad jiidaysaa mousekaga. Tusaale ahaan kunoo kale drag and drop haddaan sameeyo, labaan doortay, saddex baan doortay intaan u baahanahay. Haddii kale hal mar click sii, deedna soo jiid meeshii aad doonaysay iskugu keenkan. Halkaa markaad taagan tahay, imika waxaan leeyahay iigu soo dhaweys. Haddaan dib u siiyo aan idhaahdo waxa weeyaan extended case tus marba waxa ku tusaale ahaan muuqaaladu haddii qaar xagga ugu dambeeyo foga yaalaan way yaraanaya, lakin imika waxa weeyaan maadaama isku soo dhawaayeen marka horeba si fiican baan u arki karayaa. Extended markuu siiyo intii yaraan ku dari karaya waan ku dari karaya, plus plus baan odhan karaa. Waaye marka drag and drop haddaad samayso adigoo markaa taagan waxa weeyaan toolka loo yaqaano selection modeka, waad soo qaadi karaysaa. Waxaa haddaba isagana xusid mudan, halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan laba tool baa isagana inoo yaalla. Marka labadan tool haddaynu sii arkaynaa, labadan tool shaqadoodu waxa weeyaan, tusaalehaan kan ugu horreeyaan imaado, halkan waxaa yaalla markaa waxa weeyaan details. Markaa zoomkan aan kusoo sameeya idhaahdo on details c. Muuqaalkani wuxuu ka koobay markaa laba, waa cod iyo video. Marka waan arki doonaa codkii videoga. Ugu horreyn kan haddaad timaado oo aad link ka qaadda, waa linked selection, means labadan way isku xidhayn imika codkiisa iyo bahalkiisa. Laakiin haddaad kan ka qaado mid ahaan, hadday gacantu kaaga dhacdo, kaasu keliyaad ayaad awoodaysa inaad keliga dhaqaajin karto codko keliyaad. Waxaad arkaysaa markaa imika codka waxaan arkaya waan dhaqaajiyey, 19 frame ayaan plus ku daray intuu markii hore u ahaa. Marka shaqadu qabanaykan waxa weeyaan waa inuu codkaaga iyo videogaaga isku linked garaysan yihiin. Haddii markaa uu disable yahay, individual baad u qaadqaadi karaysaa. Marka mostly inta ku badan oo ku taagnaada. Waxaa kaloo isagana ku raacay wax loo yaqaano snapping ama keyboard. Haddaad n doorato, imika waa on, wuu inoo furan yahay. Snappingka shaqadiisa waxa weeyaan zoom out baan sameynayaa. Kanoo kale haddaad soo qaato, marka waxa weeya labada frame isku soo dhawaadaan, way isku dhegayaan, snapping bay sameyn. Waxaad arkaysaa markaa line gareeya oo sheegaya waxa weeyaan isku dhegeen buu ku tusaya. Saasi lamida haddaan kanoo kale aan soo qaado, click aan siiyo, saasi lamida. Haddii laakiin kanuu off yahay, markaa mar walba iska hubisaa iskuma dhegayaan. Marka waxa laga yaabaa inay override, inay ismasaxaan baa laga yaabaa. Marka haddii qalad kaa dhaco kale, tusaale ahaan kanoo kale qayb ka mid a masaxday, waynu baran doonaa trimmingka iyo waxa weeye habkay u shaqaynayaane. Haddii qalad kaa dhaco, waxaa kuugu fiican aad tiraahdo control iyo Z. Haddaad click siiso, undo baad samaynaysaa. Haddii markaa sidoo kaleeto waxa weeyaan mar kale haddaan kusoo noqdo, waxa kaloo haddaad in badan doonaysa dib ugu noqoto, edit baad tegaysaa. Halkan waxaa ku yaalla markaa undo iyo redo. Marka undo tusaale waxaa leeyahay qaladkaiga dhacay undo ii samee, dib ugu noqonaya. Haddii aad doonayso qaladkaaga inay dib ugu noqotona, waxaa leeyahay redo baad oranaysaa. Haddii kale historygaa tegaysaa, wixii aad optionna soo martay oo dhan bartan baad wax weeyaan kaga noqonaysaa. Timelineka haddaba waxaynu waxa weeyaan xusaynaa zoomka waynu aragnay, waxaynu xusaynaa haddaba qaybta halkan inoo taala. Qaybta ugu horreysa halkan waxaan ku bilaabayaa dhammaan muuqaalada. Waxa weeyaan haddaan soo aan dhinacan usoo dhawaado, muuqaalku mar walba start point ka bilaabmaya waa halkan. Haddaad u baahantay markaa muuqaalka waad soo qaadaa, drag and drop aad samaysaa, deedna halkan aad kusoo dejisaa. Waayo muuqaalku haddaba muxuu ka bilaabmaya imika? Halkan waxaan ku haystaa muuqaal kasta oo aad samaynaysaa wuxuu ku siinaya marka waxa wax loo yaqaana track. Track waxa weeyaan muuqaalku tusaale ahaan video track ba wixii markaa liidkan baa kala qaybinaya. Marka liidka waxa loo yaqaanaa wixii ka hooseeya audioha iyo codadkaagaa gelaya, wixii ka sareeyana videoskaagaa gelaya. Mararka qaar hal video in ka badan baad waxa weeyaan aad samaysan karta. Tusaalehaan si aan u samaysto imika waa video one, right click haddaan siiyo, waxaan leeyahay add track, igu dar track. Deedna marka waxaa kusoo samaysan video two. Marka video two imika waxaan haystaa marka layerkan kale haddaan imika soo qaado drag and drop, marka weli cod ma haysto, audio one keliyan haystaa, laakiin haddaan drag and drop sameeyo, automatic buu audio two ga trackiisina u samaysnaanaya. Haddii kale mar walbaad samayn kartaa control Z, right click c, deedna waxaa leedahay markaa add. Codku ka duwan yahay, optiono badan buu leeyahay, laakiin hadda waxaad kasii doonan doontaa mono, stereo iyo kuwan kale una arki doonaa. Hadda mono iska sii doono. Marka maxaan imkaan haystaa? Waxaan haystaa track ka kooban video two, video one iyo audio one iyo audio two. Kanoo kale marka haddaan kor u qaado dusha sare, markaa way iska soo dulgeli karayaan. Timelinekayga haddaan imaado, muuqaalka hoose markaan play garaysnaanaya, layers bay markaa isku dul yaalaan. Hadda muuqaalkii sare ayaa markaa qarinaya. Maxaan markaa haystaa? Waxaan haystaa laba video, laba track video iyo laba audio. Haddii markaa mararka qaar waxa weeyaan aad u baahato inaad track aad iska delete garayso, kuwaaga markaad kusoo noqoto, tusaalehaan imika waxaad leedahay wixii maran oo dhan waan iska delete garayn karaya. Waxaa leeyahay right click, meel bannaan haddaad siiso, waxaa leedahay delete empty tracks. Marka V2 waa maran yahay, A2na waa maran yahay. Deedna haddaad siiso markaa delete empty, guud ahaan wax weeyaan waa uu kaa baxaya. Haddaan doonay markaa inaan tracks badan aan kusoo daro, waxaa leeyahay right click, Iminka marka hore add track mid keliya ku darayay, lakin waxaan leeyahay iminka add tracks. Deedna waxaan markaa go'aansanayaa imise video track baan u baahanahay. Tusaale waxaan leeyahay waxaan u baahanahay saddex, afar igu dar, waa afar video baan isbahlaynayaa, kuwaasoo above dul mari doona video one-ka. Waxaad odhan kartaa wuu ka hooseyn karaa, odhan kartaa. Marka haddaad tirahdo ha ka hooseeyo, means v1-ka videoga imika wanku dushu maraya, kuwa kale ka hooseynaya. Laakiin imika waxaan leeyahay abovekiisa ku daa. Codkana saas lamid waxaan leeyahay isagana waad ka badin kartaa, shan baan isaga ka dhigayaa. Marka waxaan leeyahay add tracks. Haddaan siiyo marka waxaad arkaysaa muuqaaladaydii dhan halkan bay markaa videoskayga dhan ay soo gelayaan. Waxaa haddaba xusid mudan, mar haddii shaashadaadu waxa weeyaan sidan oo kale ay videos trackskaaga u bataan, inaad maamuli karayso. Si aad u maamusho, horta ugu horreyn haddii qaybta codadku haddaad hoos usoo degto mousekaaga ama scroll aad samayso, waxa weeyaan waad markaa waxa weeyaan la soconaysaa. Haddii kale xaggan haddaad timaado, waa vertical, horizontal baad samayn kartaa, halkan baad kala socon karaysaa. Waa qaybta codadka oo keliya. Qaybtana waxa waa qaybta videoyada u gooni tahay. Waxaa kaloo iyagana labadooda kala qaybinaya waa line-kan dhexe. Line-kan dhexe haddaad timaado, kor baad u qaadi karaysaa qaybta codadkaaga haddaad u baahato. Waxaa kaloo haddaba iyadana xusid mudan, haddaad u baahantay inaad soo yarayso zoomamkaaga, halkan baad imanaysaa, click baad siinaysaa. Halkan waxaa ku yaala track heightkiisa ama dherarka. Waxa weeyaan haddii uu aad u weyn yahay waad yareyn karaysaa. Haddaad halkan aad jiido, kan zero baan leeyahay ka dhig, codkan waxaa leeyahay zero ka dhig. Haddii markaan eego, waxaa arkaysaa dhammaan tracksyadaydii oo dhan waxa weeye halkan imika si fiican bay iga muuqanayaan, sababtoo ah zoomkoodii heightka ayaa soo yareeyey. Waddo kaloo ka fudud baa jirta. Mid ka mid ah haddaad codka timaado meel bannaan halkan oo kale ah, shift haddaad keyboardka qabato iyo scrollka. Scrollka waxaa loo yaqaanaa bahalka yare mouseka wareega. Haddii markaa aad ku samayso, mid walba waad soo weyneyn karaysaa individual. Waxaad arkaysaa mid walba shift baan hayaa, markaa scrollka marba dhinac u kaxaynaya. Saas lamid ah haddaan imaado audioha, kuwii aan doonayaan focus garayn karaya. Haddii labada kaas ku adkaado, click sii, deedna halkan iyada waxa weeyaan kasoo controli karaysaa intaad u baahan tahay. Waxaa kaloo markaad leedahay waxa weeyaan trackska qaar badan baynu samaynay, uma baahni. Trackska laftooda magacyadu bixin karaysaa. Tusaale ahaan iminka hadhow haddaad doonayso markaa more advanced inaad u organize garayso, inta badan waxaa muhiim inaad magacyo u bixiso. Matalan kuwii midhmidh aanad u baahnayn, right click sii, waxaa leedahay delete track, ha iga masax. Haddana right click sii, deedna waxaa leedahay delete track. Markaa saddex meelkaa ku daayay. Codadkan tegayaayo iyaguna lix ahaa, right click, waxaan leeyahay markaa delete. Inta haddaad tira hal mar buu wada delete garaynaya, laakiin haddaynu iska dayno, waxaa leeyahay markaa saddex, kan afraad ee ugu dambeeyna waxaa leeyahay right click, delete tracks. Markaa saddex cod iyo waxaan haystaa saddex waxa weeyaan bahal. Saas lamida aan weynaysto horta videoska sizekiisa. Saas lamida audiohana aan soo weynaysto. Waayo tracka waxaa muhiima markaa inaad iyagana waxa weeyaan mararka qaar inaad waxa weeyaan aad magacyo u bixiso, waayo track wuxuu kaa caawinaya hadhow toole ee track kasta waa inaad garan karaysaa waxa la keenayo. Marka more advanced markaad ka shaqaynayso waxa weeyaan projects bay kusii fiicantay. Tusaale imika waxaan leeyahay kan waxaan ugu talagalay waa tracka koobaad. Kan iga soo yara yaree, shift aan qabto, codkan iga soo yara yaree baan leeyahay in yar, kana yar igu yara dar baan leeyahay. Waaye imika video one baa iskaga qoran, video two waxaan odhan karaya markaa inaan magacan usii bixiyo. Matalan waxaan leeyahay video one-ka double click baan siinayaa. Kan waxaan leeyahay waxaan ugu talagalay A roll. A roll waxa weeyaan waa videoka koobaad ee muhiimka ah. Tusaale ahaan interview hadduu yahay, waa lineka waxaan ugu talagalay shayga koobaad ee muhiimka. Marka A rollka iyo B rollka waynu baran doonaa. Kan labaad saas double click baan leeyahay, B dash roll baan leeyahay. Kan kale deedna tusaale ahaan waxaan leeyahay isagana waxaan ugu talagalay tusaale ahaan overlay baan tusaale ahaan leeyahay. Markaa saddexdan layer ee ka kooban waxa mid walba markaa magaciisaan garanaya, mid walbana color baan sii siin karaa. Tusaale waxaan leeyahay kan right click baan siinayaa, waxaa change track colorkiisa bedel. Waxaa leeyahay tusaale ahaan kan lime iga dhig. Marka waxaa kasaa muuqaalkaas kaasuu noqonayaa. Audiohiisa haddana imanaya, right click waxaan leeyahay, isagana waxaan leeyahay colorkiisa iga bedel tusaale ahaan. Markaa same haddaad doonayso color inay wada qaataan, waad ka wada dhigaysaa si ay iskula socdaan. Haddii kale different cods baa, matalan kan blue baan siinayaa. Haddii markaa muuqaal kale B aan geeyo, B rollka muuqaalkaasi isagana waxaa leeyahay right click, waxaa leeyahay change colors, deedna waxaa leeyahay tusaale ahaan violet. Kanoo kale codkiisa right click, isagana waxaa leeyahay markaas uu la eegaado. Marka qaabkaas iyada waxa weeyaan magacyada iyo u kala siin kartaa si aad ula kala socon karayso track kasta oo aad ka shaqaynayso. Iyagana waxa weeyaan codadka ayaynu magacyo loo samaynaa. Tusaale ahaan kanoo kale waxaan leeyahay dialogue, ama waxaan leeyahay tusaale ahaan voice over, waad soo gaabsan karaysaa. Kanoo kale waxaan ugu talagalay tusaale ahaan marka hadhow tole leadka macnaheedu waxa weeyaan waxaan gelinayaa codka muuqaalka uu wato ama voice overka la dul saaray. Kan waxaan leeyahay waxaan ugu talagelaya wixii loo yaqaano sound effects, codadka matalan wishta iyo click haddii la siinayo, waxaa yarare maaragtay transitionska codadka samaynaya oo dhan waxaasaan gelinaya. Ka ugu dambeyn tusaale waxaan leeyahay markaa background music. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Music. Marka qaabkaasi waa nidaam aad u organize garayn karayso timelinekaaga marka as professionally aad tahay. Marka ka hor intaanad shaqadaba bilaabin inaad faylashaada keenin baad sii organize garaynaysaa, colorkaad sii siinaysaa, magacaad sii siinaysaa, everything kasta marka hore aad sii dhamaynaysaa. Laakiin dadka badankood waxa weeyaan si toosa ayuunbay waxa weeyaan muuqaalka ugu bilaabaan, magacyadooda defaultkana way ku daayaan. Waayo weli timelinekaynu ku guda jirnaa qaybtiisa sidekiisan intaynaan markaa qodobadan oo qaar muhiima ah, A1 A1 casaanaa jira, V1 green bluega, V1 kale baa jira. Qodobada intaynaan markaa aynaan eegin, waxaan ugu horreyn ka hoygaya qodobada kale halka inoogu yaala menuga yar. Marka saddex menu halka inoo yaala. Kan waxa weeyaan waxa loo yaqaana waa show the key frame. Marka animationka laga warramayo ayaa la isticmaalaa, uma baahnin isaga. Topic gooniya markaas ka sameynaa cashir gooniya. Waxaa kaloo halka inoo yaala waxa weeyaan wixii markaa voice overka cod. Haddaad tusaale ahaan aad doonayso kanoo kale, markaa muuqaalka marka halkan oo kale aad timaado voice overka kale dadna haddaad click siiso, marka hadda isaga waxa weeyaan isagana inoo muhiim aha. Ka muhiimka waxa weeyaan waa shayga halka inoo yaala. Click haddaad siiso, dhowr option buu ka kooban yahay. Ugu horreyn waa track heightkiisa, waa sizekiisa kuwa inoo sameynaya. Kan kale waa saas lamida, codku kuwana focus garaynaya. Marka intaad doonayso ayaad ka dhigaysaa. Marka qaar faylkaaga aad u badan yahay waad iska wada yaraynaysaa si marka waxa weeyaan shayga aad si fiican ula arki karayso. Marka qaarna waxa weeyaan codka keliya markaad edit garaynayso codkaad qaadan karaysaa. Marka qaarna labada waxa weeyaan waad furan karaysaa. Marka kaas waxa weeyaan waa height tracking hore soo aragnay. Waxaa inoogu xiga marka halkan wax loo yaqaano display stacked timeline. Stacked timeline waxa weeyaan tusaale ahaan laba timeline haddaad haysato. Imika waxa weeyaan hal timeline oo keliya haysta. Marka haddaan ku noqdo qaybtii mediahayga oo imaado qaybta loo yaqaano markaa timelinekaygan xaggan ka baadho. Waa timeline-kan waxa weeyaan wuxuu isku dhex qariyey qaybta loo yaqaano eventska. Marka timeline hore soo sharaxnay. Marka waxaa muhiima inaad faylashaada ku organize garaysan yihiin. Haddaad adigoo iminka drag and drop iska markaa meesha doono ku dhacaya, markaan dibadda uga soo saaro drag and drop, waxaa leeyahay markaa masterka keen. Markaa dibadda ayuu ka soo baxay, iminka folder buu kusii dhex jiray. Haddii markaa DaVincigaas ka soo xidho, waxa weeyaan masterkaan imaado, timeline halkan buu yaalaa. Isaga bin baanu sameynayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan timeline. Waayo kan waxaan leeyahay double click. Marka hortaan qaado aan dhex geeyo time. Marka hal timeline baan haystaa. Double click, waxaan leeyahay first draft timeline. Waaye hal timeline marka imkaad haysataa. Timeline cusub oo kale haddaad samaysato, si aynu aragno, markaa waxa weeyaan buttonkii right click baan leeyahay. Waxaa leeyahay markaa timeline, create new timeline baan sameynayaa. Waxaa leeyahay markaa second timeline line. Deedna waxaa leeyahay markaa sidiisaan ku daynaa create options. Waxba markaasi horeynu soo aragnay. Laba timeline maadaama aan haysto iminka, marba waxaan ku qasban inaan ama halkan ka bedelo. Marka kan waa timeline bannaan, waxba ma dhex yaalaan. Haddaan click siiyo, haddaan doonay kayga hore inaan ku noqdo, waxaan leeyahay markaa first draft timeline, kayga hore baa igu soo noqonaya. Haddii kale waa inaan timeline ka imaadaa, double click, kolba kii aan doonaya aan siiya. Laakiin haddaan markaa mararka qaar aan ka shaqaynayo multi timelines fara badan aan haysto, matalan kii social media, qaar kale oo aan ugu talagalay introga qaar, marka haddaan optiono badan aan haysto, timelines fara badan, waxaan leeyahay markaa halkan si aan active uga dhigo waxaan leeyahay markaa display stack. Haddaad deednaad click siiso, halkan ayuu markaa kugu soo kordhismaya. Marka first draft timeline, haddaad deednaad click siiso, secondka tegi karaysa, waa kii labaad. Haddaad kaaga hore ku noqonayso, firstgan tegay. Marka mararka qaar waa muhiim, mararka qaarna wax weeyaan waa iska maarmi karaysaa. Marka optionka ugu horeeya waa kaasi. Waxaan leeyahay disay iminka displayga iga soo xidh baan leeyahay. Hadda uma baahni, waayo halkan laftiisa uu yaalaa. Marka halkan baa iga fudud inaan ka access garayn karayo haddii multi timelines aan isticmaalayo. Optionskan dib ugu soo noqdo, waxaan leeyahay ku xiga waxa display subtitle. Hadda waxa weeye markaa type subtitle noguma jiro waxa weeyaan qoraalkeena. Marka subtitles markaynu gaadhnay waxa weeyaan arki doonaa. Waxa kaloo iminka inoo yaalla waxa weeyaan marka waa iska xidhi karaysaa hadda, muhiim aha maadaama ku oolin, waa display audio wave. Haddaad codka tusaale imika halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan kan baan doortay, zoomka haddaan togna detailskan eegi karaya. Haddii markaad click siiso, waxaa leeyahay tusaale ahaan display audio waveka iga xidh codkii. Markaa wavekii uu kutusayey marka qaar waa iska xidhi karaysaa. Marka qaar haddii distraction kugu sameynayo waa iska xidhi karaysaa, laakiin aad buu muhiim u yahay. Waxaa leeyahay markaa display audio wave. Waayahay, waxaa kaloo yaala markaa thumbnail viewga qaabka uu kuu tusayo. Imika waxa weeyaan film strip buu ku tusayaa muuqaalkaasi. Tusaale ahaan kuwan oo kale waxaan leeyahay iga soo rar. Imika halkan muuqaal haddaad eegto, aan idhaahdo zoomkiisana isoo yara dhawey videoga, qaab stripa clipka ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Tusaale ahaan clipka koobaad deedna ilaa dhammaadkiisa uu ku tusaya. Laakiin haddaad u baahantay marka qaar waxa weeyaan thumbnail, waxaad dooran karaysaa thumbnail keliya, bilowga frontka iyo dhammaadka keliya kutusaya, inta dhexoo dhow kaa saaray. Haddaad click siiso, optionkiisa ku xiga waxa weeyaan none, habay tusin, bilaa clip buu ku siinaya. Marka waxaa muhiima inuu kuu taagan yahay film stripka. Haddii lacalla aanu kuu taagnayn, aad bay muhiim u tahay si aad viewga u arki karayso. Kani waa backgroundka oo lacalla meelihii madow oo kale halkan haddii la taagan yahay, click haddaad siiso, imika black buu taagan yahay. Haddaad tira sida caadiga checkboard transparent hadhow tole. Marka waxa weeyaan tusaalaan clipkan imika haddaan sizekiisa aan yareeyo, marka halkan buttoniskii waxaa ku yaala marka ku meel gaadha. Click haddaad siiso, resizing baad ku samayn karaysaa. Marka imika waxa weeye backgroundka uu ka dambeeya muuqaalkan waxa weeyaan waa qaabkaas imika u egaanaya sayna hore usoo aragnay. Haddii kale tirahdo viewga black imika sida defaultka uu yahay. Markasta wax kaa qaldamaan, waxaad tegaysaa marka control Z, control Z baad kaga noqonaysaa.
Waxaa inoo hadhay haddaynu click siino waa fixed playhead. Fixed playhead waxa weeyaan, playheadka waxa weeyaan waa midabkan casaanka ee arrowgan, waa ka wax weeyaan dhaqdhaqaaqaya ee wax weeyaan timelinekiina aad la soconayso barta uu marayo. Isaga sidii cut page oo kale baad istaajin karaysa. Cut page qayb baynu ku aragnay, waxa weeyaan xagga hoose waa uu taagnaa, playheadku waa uu taagnaa. Marka haddaad tusaale imika tiraa fixed, hadda waxa uu taagnaanayaa muuqaalkaaga waxa weeyaan ayaad markaa xagga sare haddaad timaado muuqaalku maad dhaqaajin karaysaa ama scroll ku samee, laakiin isaga waxa weeyaan sidii uu play garaysnaanaya. Haddii tusaale imkaan play sameeyo, waxa weeyaan isagoo bartiisaasi ayuu waxa weeyaan taagnaanaya. Marka ugu dambeyn waxaan isaga leenahay markaa kan naga jooji. Kuwan kale saddexdan waxa weeyaan waa saddex nooc oo waxa weeyaan formska ama audio halkan waxa weeyaan ku yaala habka uu soo baxay. Tusaalehaan kamaan tegey, aan idhaahdo isaga on detailskaisi, weliba zoomkiisa aan soo dhaweeyo. Waayo haddii markaa timaado waa noocyo kala duwan oo audio. Tusaale ahaan waxaan leeyahay kan markaa haddaad ku dhufato, the wake reflection buu markaa uu sameynayaa. Haddaad tirahdo may sidiisii hore igu daa, haddaad tiraahdo waxa weeyaan border oo kale u samee, line yaro markaa border uu sameynaya. Markaa mostly sidiisaynu ku daynaynaa. Markaa guud ahaan timeline options waxa weeyaan sidaasi ayaynu iyagana waxa weeyaan kaga baxay. Waxaa haddaba halka inoo yaalaa shayo waxa weeyaan aad u muhiima. Midabada waxa weeyaan V1 waa green bluega iyo mid casaana eedaya eedoo saasi lamida. Optionada haddaba waa optionada aad u muhiima marka laga warramayo trackingka. Si aynu u aragno, ugu horreyn waxaan u baahanay inaan timeline cusub aan samaysto, waayo kan magacyadu kala bixbixinay si marka aad ugu khalkhalin. Right click baan leeyahay, timeline, deedna waxa leeyahay create timeline, deedna waxa loo yaqaanaa head tracker demo timeline. Marka magaca doontood bixinaysaa, magacu muhiim maaha. Waxaa leeyahay create. Markaa si from scratch inu bilaawno baan u baahanahay. Xagga sare haddaad doonayso inaad trackyadaada aad timelineyadaada soo furtay, double click baad ma siin kartaa. Haddii kale click baad siin kartaa, halka baad ka dooran kartaa. Tusaale ahaan imika first drive haddaan doon inaan ku noqdo, waa kan. Hadda se waxa weeyaan timeline cusub baan taagan, loo yaqaana head tracker demo. Waaye maxay haddaba yihiin iminka markaa magaca, maadaama aynaan bedelin magaca, halkan ugu horeysa kasoo akhrisanaya. Halkan waxaa inoo yaala sida defaultka waa V1 iyo A1 iyo V1 kale oo casaana iyo A1 kale oo casaana. Haddii markaa ay bataan oo kale trackskaagu isbedelayaan, buttonadan kale markaa waxa weeyaan intaynaan eegin iyaga inaynu fahnaynu baahannahay. Si haddaba iyaga aynu fahno, ugu horeyn dual viewgaygii muraayadda aan soo furto, waayo waxaan u baahanay markaa inaan media aan soo import garaysto. Mediaha laftiisa qaabka kala duwan loo soo import garanayo waynoo soo socotaa, laakiin hadda si aynu qodobkan u faahno si deg deg inuu sii isticmaali doonaa. Waxaan leeyahay qaybtii igu tag DaVinci Resolve, kadib igu soo noqo. Waxaan leeyahay markaa qaybta loo yaqaano footageskan tago, then waxaan leeyahay markaa clipskaa doonto tag. Tusaalahaan waxaan leeyahay event coverage viewga shaashadii soo weyne, kana list view iga dhig, qaybta sides ka soo xirtay markaa screenka space fiican aan usoo helo. Way ugu horreyn waxaan kasoo bilaabaya haddaba qaabka aan wax u soo gelinaya anoo isticmaalaya markaa options waxaa jira. Waxa weeyaan kan kale tusaale ahaan haddaad drag and drop qaato, halkan dhex timaado, noocyo kala duwan oo insert wax loo soo gelinaya isagoo jira. Marka kan si fiican baynu wada dul istaagi doonaa. Hadda waxa weeyaan si aynu u fahanno qaybta halkan u taallo, waxaynu focus garaynaya keliyata buttonka halkan inoo yaalo loo yaqaano markaa waa insert clip. Marka insert clipka waynu baran doonaa iyo qaabka iyo optionadiisa kale, laakiin hadda kama si degdega usii isticmaala, waayo qaybtan baa imika inoo focuskiya. Qaybtan haddaba maxay tahay? Waa V1 iyo A1. Ugu horreyn waxaan ka bilaabaya waxa weeyaan iminka tusaale ahaan waxaan haystaa waa hal track. Track waxa weeyaan waa hal waxa weeyaan waxaan haystaa hal video iyo hal cod oo keliya hataa. Laakiin mararka qaar haddii trackskaagu bataan, kan sizekiisa waxaan leeyahay iga soo yara yaree, kan iga yara zoom out garee. Waaye waxaan leeyahay marka waxaan kusoo darsanayaa kan dhexe iyo soo yaree, ilaa waxaan kusoo daraya waxa weeyaan laba track aan kusoo daro. Marka right click baad siinaysaa, add tracks kay s turacsantay. Haddii mid keliya ku dhufto, video keliya ku darayaa. Manualna waa inaad audio ku darta, laakiin marka haddaan doonaya labada inaan ku daro, kan waxaa leeyahay markaa two iga dhig, saas lamida codkiisa waxaa leeyahay two iga dhig, kana waxaa leeyahay markaa two iga dhig. Waxaa leeyahay add trackers. Maxaan soo kordhiyey shaashada? Markaa waxa weeyaan waad iska weynaysaa, waad iska sii yaran karaysaa. Waxaan haystaa waa V1 A1 V2 A2, means waxa weeyaan waa video 1, video 2, video 3 baa gelaya, saddex layero saasaa geli karaya. Kan kale waxa weeyaan waa saddex cod wax abaa geli karaya. Codkana waa inagii soo kala sheegnay. Mid waxaad ka dhigi karaysaa waxa weeye codka hore channelka videoga la socda, mid waxaad ka dhigi kartaa sound effects, mid waxaad ka dhigi kartaa background music, qaar kaloo fara badan waad kusii dari karaysaa. Waa hadda ujeedada muhiimka waxa weeyaan haddaan imika imaado clipkan tusaale ahaan kanoo kale waxaan imid clipkan oo kale imid clipka hadduu markaa taaganahay, waxaan doonayaa inaan soo insert gareeyo oo aan dhex keeno waxa weeyaan anigoo isticmaalaya markaa manual. Markaan isticmaalayo waan dooranaya, drag and drop sameeyo. Iminka layerkii baan doortay. Waxaan video ku uri waxaad gelisaa waa maxay? Waa V1. Automaticna A1 buu qaadanaya codkiisa. Kan haddaan kor u qaado, layer ka sarreeyaan yidhi geli, trackii labaadee video 2 gu galay. Haddii marka saddexaad kor sii qaado, video 3 ayuu gelaya. Marka Markaan anigu drag and drop sameeyo, soo jiido, waxa weyn anaa controlaya. Laakiin marar badan oo aan isticmaalayo optionada, tusaalaan kuwa halkan oo kale inoo yaalla faraha badan leh ama buttonska halka inoo yaalla aan isticmaalayo, waxa weeyaan waa inaan sheegaa videogan iyo audiogani meesha ay gelayaan. Tusaale ahaan, iminka sida defaultka markaa kan imaado, deedna waxaan ku dhuftay buttonka loo yaqaano, markaa bilowgiisu waa kan. Waxaan ku dhuftay markaa buttonka loo yaqaano insert. Click haddaan siiyo, sida defaultka ah aan idhaahdo markaa zoom out, wuxuu gelaya waxa weeyaan waa video oneka iyo audio oneka way wada soconayaan. Audiona meel gooni ma geli karayo, videoguna meel gooni ma geli karayo. Markaa sababtoo ah sababta markaa u gelaya track twoga u doonan waayo waxa weeyaan halkan ayaa ku active garaysan. Marka midabkan meesha uu saaran yahay ee kacas labada maaha disama green ba mise waa blue, labadaba waa loogu yeedhaa. Marka green bluegaasi meesha uu saaran yahay ayaa videogaaga u gelaya. Tusaale waan ka dhaqaajin karayaa. Waxaa leeyahay clipka dooro, iska delete garee. Imika waxaan active ka dhigayaa bartan iyo waxaa kaloon ka dhigayaa bartan. Hadda waxaa leeyahay markaa isagana saasi lamid a waxaad igu soo samaysaa insert. Click haddaad deedna aad siiso, trackgaagii labaad ayuu gelayaa. Marka green bluegan wuxuu sheegayaa meesha uu gelayo clipkaagu. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaan samayn karayaa kanaalkaasaan dhigay isla anoo halkiisan taagan. Haddii mid kale aan ku dulbedelo, kanoo kale aan idhi, deedna waxaan isagana insert. Markaas insert kuna baran doonaa. Kanoo kale waxaan doonayaa inuu xagga hoose galo. Imika waxaa leeyahay kan wanka keen, kana wanka keen. Deedna waxaa leeyahay markaa insert, click sii. Kan waxa weeye markaa insertku markaa qaabka u shaqeyn baran doonaa. Uu kala goynayaa, dhib naguma aha. Laakiin kan wuxuu gelaya waxa waxaanu imika u sheegnay bartii inuu noqdo tracka videoga koobaad ee audio trackiisuna uu kaa yahay. Mararka qaar waad kala duwi karaysaa, oo tusaale ahaan clipkan laftiisa waxaad leedahay videoga halka koowaad ha galo, laakiin ka labaad codka ha tago. Marka haddaad deedna aad ku dhufato insert oo deedna aad click siiso, u fiirso, videogii trackii koowaad buu geliyey oo waa kan, waa track kow, waa video trackii koobaad kan, laakiin audio trackii labaad waa uu maran yahay. Oo saas la mid ah haddaan tago qaybteedii mediaha oo idhaahdo audio soo qaad, music background soo qaad, gooni baan soo qaadan karaa inaan codka halkiisa aan geliyo. Marka waxa weeyaan nidaamka ay u soo gelayaan markaa sourceka clipskaga aad ka soo qaadaysa ee aad timelinekaga aad gelinayso ayuu waxa weeyaan qeexaya. Waxaa iyadana xusid mudan, mararka qaar waxaad kala reebi karaysaa V1-ka iyo A1-ka, qasab maaha inay wada socdaan. Tusaale, imika muuqaalkan halka inoo yaala wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan cod iyo video wada socdo ka kooban yahay. Individual haddaad drag and drop isticmaalayso, markaad dul timaado video kaliya ayaad qaadan kartaa, halkan baad keeni karaysaa. Waa markaad mouseka isticmaalayso. Haddaad ka noqoto control Z, markaad dul timaado codka kaliya haddaad u baahantana drag and drop, codkii deedna hoostaad keeni karaysaa. Laakiin mararka qaar aad isticmaalayso buttonka loo yaqaana insert ee halkan ku yaala, isaga wax weyn ma kala saari karo. Laakiin si aad u kala saarto, waxaan leeyahay V1 kaydaa codka laakiin iga reeb. Deedna muuqaalka markaad timaado tirahdo insert, muuqaalkii oo keliya markaa wax weeyaan soo import garaynaya ama soo insert garaynaya timelinekaaga. Haddaan xaggan uga kaco, saas lema waxaa leeyahay muuqaalka iga reeb, tracka labaad baan leeyahay marka waxa weeyaan ama tracka labaad baan leeyahay waxa weeyaan muuqaalkan waxaad ii geysaa markaa tracka labaad codkiisa ii gee. Haddaad si islama tirahdo insert, codkiyo keliya ayuu markaa muuqaalka u socday. Marka green bluega midabka halkan ku yaala wuxuu qeexayaa tracka aad videoga iyo codkaas haddaad isku darayso, haddaad kala reebaysaba aad gelinayso. Shaqadiisu markaa waa kaasi. Marka waa si cad aad u kala garanaysaa trackaad mar walba taagan tahay ayuu waxa weeyaan videoga muuqaalkaagu uu tegaya. Haddaad kala reebaysana wax weeye uu kala reebsanaanaya. Waxaa kaloo iyadan hadda xusid mudan oo isku soo dhadhow dadka qaar ku khalkhalan waxa weeyaan waa midabka isaga loo yaqaano V1 iyo A1. Isaga laftiisa wuxuu sheegaya waa tracka, laakiin kan waxa weeyaan waa destinationka laga soo qaadayo tracka la geynayo. Laakiin kan wuxuu controlaya trackaga halkan ku yaala waxa weeyaan qaabka u shaqeynayo. Tusaale markaas aynu aragno, ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa different clips kala duwan baan soo qaadanaya. Kanoo kale aan soo qaatay, waxaan dul saarayaa markaa another muuqaal kale baan dul sare kasii saarayaa, markaa si layers badan aanu isticmaalo. Way shayga ugu horeeya haddaba aynu eegna waxa weeyaan waa waxa weeyaan iminka kuwan loo yaqaana midabka casaanka bixinaya. Macnaheedu wuxuu sheegayaa, weliba aan kusii daba daro isagana, waxaan tegayaa background music baan ku daba darayaa music, deedna kana waxaan leeyahay easy dig. Waxaan haddaba eegi doonaa halkan waxaan ku haystaa marka waxa weeyaan waa tracks kala duwan. Haddii madaxa ama track headerku halkan uu marayo baan imid, meel bannaan baan ku dhuftay, markaa video ama waxba select garayn, keyboard control B. Keyboardka waxa weeye markaa waa markaa doonayso inaad kala goyso. Halkaygaanoo taagan, deedna waxaan ku dhuftay waxa weeyaan control B. Haddaad ku dhufato control B, waxaad arkaysaa dhammaan trackskii o dhan way saamaynaysaa, dhammaan trackskii ka hooseeyo dhan way kala goynaysaa. Laakiin haddaan u baahanahay tusaale ahaan tracka qaar inaan la taaban, matalan kanoo kale waxa weeyaan waa background musicgii, kan ma doonayo kala goyntaa dhacaysa in la taabto. Simple, waxaan leeyahay trackgaas yaanay saameyn ku yeelanin. Isagii waan ka xidhay.
Deedna haddaad meel banaan timaado, Control B haddaad tiraahdo, waxaad arkaysa waxa weeyaan trackii kale ayaa markaa selection ku dhacaya. Markaa kan waxaad leedahay ka ilaali. Markaa tracka doonaysa inaan waxa weeyaan actionka aad samaynaysaa inaanu ku dhicin baad waxa weeyaan ticktaad ka qaadaysaa. Qaabkaad u saaraysa tickta, mararka qaar haddaad doonayso multiple inaad hal mar ka wada qaado, Shift haddaad qabato, deedna aad click siiso, saddexda dhammaan codko dhan buu ka qaadaya. Marka haddaan meel banaan imaado, halkaan imaado, deedna idhahdo Control B, waxa weeyaan kala goyn baan ku sameeyey. Markaa B da waxay u taagantay, waxaynu arki doonaaye, waa habka clipkaaga loo kala goyn ama blur bay u taagantahay. Labadii video oo keliya imika waxa weeyaan kala go'aya, codadkii haba yaraatee waxa weeyaan may taabanin. Sidaas lamid oppositekiisa haddaan ka noqdo, Control Z waad ka wada noqon karaysaa. Haddaan doonayo codadka oo keliya, saddexda cod inaan kala gooyo, waxaan leeyahay Shift baan qabanaya, midhmidh waad ka qaadi karaysaa. Haddii kale waxa weeyaan hal mar haddii layerska badan, Shift baad qabanaysaa, deedna click baad siinaysaa, videoska dhan baan ka qaaday. Hadda waxaan leeyahay markaa kanna waxaa leeyahay wada select garee, saddexdooda cod bay ii wada select garee. Deedna haddaan halkan imaado, wax imika go'ani ma jiraan. Waxaa leeyahay Control B. Deedna haddaad Control B aad tiraahdo, markaa saddexdii cod oo keliya ta ayaad waxa weeyaan aad arkaysaa in waxa weeyaan uu kala gooyo. Marka waxaad controleysaa trackga aad u baahantay waxa weeyaan inaad yacni ama aad kala goyso ama aad waxa weeyaan aad actions aad ku samayso. Marka exactly mid waa kan greenka, waxa weeyaan waa destinationka aad faylashaada sourcekaad ka soo akhrisanaysaa halka ay tegayaan. Kanna wuxuu maamulaya waa trackga aad doonayso inaad ama kala goyso kuwa aanad doonahaynin iyo kuwa aad doonayso. Waxaan haddaba kusii diri doonaa, aan ka noqdo Control Z, kala goynta ma doonayo. Saas lamid waxaan doonayaa inaan kasoo noqdo clipkan hoose, labada iga delete garee. Kanna waxaan leeyahay markaa ii soo dhawee. Waayahay, kanna waxaan leeyahay markaa okay, kanna halkaa kee shift. Waxaan haddaba eegi doonaa imika buttonada kale ee waxa weeyaan waynu soo aragnay markaa greenka iyo iyaga waxa weeyaan green, blue iyo casaanka. Waxaa inoogu xiga markaa tusaalaan layerka markaad doorato, haddaad u baahantay markaa layerkan waxa weeyaan inaad qufusho si aanu kaaga dhaqdhaqaaqin. Tusaalaan imika backgroundka oo kale waa uu dhaqdhaqaaqi karaya, waan jiijiidi karaa. Kan saas lamida waan dhaqdhaqaajin karayaa. Marka haddaan doonayo shay kamida inuu taagnaado oo aanu dhaqdhaqaaqin, waxaan ku samaynaya markaa lock. Tusaalaan kaloo kale haddaan lock ku sameeyo, shaygaas editingna ma qaadanayo. Weliba waxa weeyaan marka codkiisiiba isagana waxa weeyaan goonaad markaa ood kala xidhi karaysaa. Labadooda waan lock garayn karaya. Labadaa macnaheedu waxa weeyaan ma goyn karayo. Haddaan soo qaato baash lagu goynayo baran doonaa, ma qaadismayo, mana waxa weeyaan waxaan ku samayn kara jiro. Marka haddaad lock doonaysa inaad ku samayso, waad ku samaynaysaa. Haddii kale waxa leedahay iga lock gare, iga fur. Backgroundka oo kale saas lamid oo background kaliya dooro, deedna trackiisa horta ugu horeyn waxaynan u baahnayn iska delete garina. Right click, delete empty tracks baan leeyahay si uu dhammaan meesha uga wada saaro. Saas lamid waxaa leeyahay markaa codka keliya taga xidh. Marka codkii ayaa ka xidh. Marka kaas waxa weeyaan waa layerskagu si aanay kaaga dhaqdhaqaaqin markaad u baahan tahay. Waayo waxa laga yaabaa background music markuu halkan uu ku yaalo inaad marar badan haddaad samayso waxa weeyaan clips baa tusaale ahaan halkan oo kale ku yaala. Footagegan dib ugu soo noqono. Waxaan leeyahay markaa labadan oo kale isoo qaad, ama I think saddexdan kale isoo qaad, drag and drop. Deedna halkan baan keenay. Marka waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar ay igu dhacdo inaan qaar remove garay, inaan qaar meel fogoo kale aan doonayn inaan sii geeyo. Marka haddaan kaloo kale marka intan bay wada door gacanta kaaga dhacaysa, marka uu kaa qaadmaya. Marka si aan kaaga dhicin, shayga dooro, deedna wax laiga lock gare. Saas lamid deedna intii kaloo dhan hadda xataa kon soo darto ma qaadsmaya, isagoo keliyata ayaa taagnaanaya. Waxaa kaloo isagana eegi doonaa markaan lock ka nimaadno waxa weeye marka clipska waxa weeyaan waa isku soo organize gareeyey. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano buttonka halkan ku yaala loo yaqaano disable sync lock. Marka marna enable baad ka dhigaysaa, marna waxa weeyaan disable baad ka dhigaysaa. Qaabka u shaqeynaya haddaba fiirso. Iminka markaynaan taaban waxa weeyaan waa white, waa active. Marka waynu baran doonaa toolskan isticmaalna. Toolka halkan inoo yaalla baan soo qaadanayaa. Toolka wuxuu qabanayo si fiican baynu fahmi doonaa. Marka halkan imaado oo fiirso backgroundka music oo fiirso. Haddii markaan imaado waxa weeyaan geeskan, deedna markaan halkaa uu isbedelo waxa weeyaan arrowgaygu, haddii markaan trimming ku sameeyo aan jiido, u fiirso backgroundkayga hoose, automatic sync buu sameynayaa, waa synchronize, wuxuu la soconayaa backgroundkayga, means isagana wuu stream garaynayaa. Marka backgroundkayga dambe inuu dhaqaaqa may ahayn. Waxaad arkaysaa laba u qaybsanaaday, wuu stream garaynaya. Isagu inuu dhaqaaqa may ahayne, control Z baan inuu background music maadaama uu yahay inuu iska taagnaaday ahayd. Si haddaba taasi u dhacdo, marka aan doonayo clip ka mid a, matalan waan kusoo noqday, kanoo kalaan imid, halkan baan imid, automatic isaguna trimming buu sameey, intuu iskala gooyo ayuu waxa weeye markaa usoo yaraanaya. Markaa si aan taa uga hortago, waxaan leeyahay codkani haba yaraatay inuu dhaqdhaqaaqa ma doonayo. Marka waxaan leeyahay ha synchronize garaynin, sidaada ayaga ahaw. Marka haddaa halkan timaado, deedna aad soo jiido, clipskaagii oo keliyata ayuu markaa saameynayaa, laakiin audiohaagii waxa weeyaan ma saameynayo. Marka kaas wuxuu noqonayaa waa sync, inaad marna lock garaynayso, marna aad iska xidhi karayso. Marka marar badan waad iska xidhi karaysaa. Waxaa intaa inoo raacaya laba button halka inoo yaala. Midi waxa weeyaan waa solo, midina waa mute. Horeynu soo aragnay shaqadoodu waxay ahayn. Tusaale ahaan haddaad doonayso markaa weliba si aynu arki karayno clipska aanu yara badsano, si markaa aynu arki karayno different clips codkoodu kala duwan yahay. Aan soo qaatay markaa qaybta footageska cultureka, kanoo kale aan soo qaatay.
Marka okay, still waxaa qaldan codkan xaggan hoosena imaado, waayo logaygii waxa weeyaan baa qaldan bartuu imanaya. Marka manual baan keenayaa. Waay, saddex cod baan halkan ku haystaa. Haddaan play gareeyo, fiirso, aan codkeena halkan inooga dallaco. Waay, codadka o dhan waxa way isku wada jiraan. Marka haddaan doonayo codadka oo dhan inaan waxa weeyaan mute ku sameeyo, matalan waxaan leeyahay codka halka inoo yaala dhaantada, waxaan leeyahay markaa codkeedaan tegaya, waa layerka saddexaad ama tracka saddexaad, mute baan leeyahay geli. Haddii markaan dib u play gareeyo, sorry, aan sourceka baan play gareeyey, aan idhaahdo markaa sourceka timeline-kan u baahan, markaa timeline-ka aan imaado, play aan deedna aan siiyo. Background music iyo dhaantada oo keliya ta ayaa markaa waxa weeyaan imika hoose soconaya. Halkan hoose isaga laftiisa waxaan filaya dhaanta ku jirta. Marka exactly codkaad u baahantay, marka tusaale ahaan waxooda dhan waan wada mute garayn karaa. Saddex cod iga mute garee, deedna dib baan u play gareeyey, wax hadlaya ma jiraan. Waxaan u baahnay background music oo keliya oo ah kan inaan bahaleeyo. Waxaa leeyahay markaa isaga mute ka qaad. Waxaad arkaysaa markaa iminka background music oo keliya baxaya. Haddaan u baahnayn, waxaan leeyahay markaa isaga laftiisa mute geli, dhaantado keliya fur, deedna play. Waay, markaa mute waa markaad doonayso codka clip ka mida inaad ka xidho. Mararka qaar hadda waxaad samayn karaysaa intii 10 layer hadday ahaan lahayn imika codada, mid walba intii mute mute aad saari lahayd, wadada kale ka dhow waxa weeyaan midab buttonka loo yaqaano solo. Solo macnaheedu waxa weeyaan halka codeen saaro solo oo keliya la maqlaya. Imika mute mute waxba maan saarin, waxaan doonaya in background music oo keliya la maqlo. Solo macnaheedu waxa weeyaan adiga keliga ha lagu maqlo. Haddii markaa 20 cod meeshaas yaalaan, kaa solo ay saarantii oo keliya ayuunbaa shaqaynaya. Waan ka qaadi karaa, dhaantaan tegayaa, kana waan ka qaaday. Markaa simple waxa weeyaan solo iyo mute isku dhow yihiin. Mute-kuna intii aad manual samayn lahayd, dhowr cod aad kala qaadqaadi lahayd, ilaa finalka mute-kaas uu ku jiraya xitaa markaad waxa weeyaan aad export garaynayso. Waddada ka dhow waxa weeyaan waa inaad solo aad ku samaysaa oo waxa weeyaan codkaad doonaysa inaad tijaabiso waxa weeyaan aad isaga keligii aad furato. Marka guud ahaan timelinekan waxa weeyaan qaabkaasi ayuu waxa weeyaan marka la joogo edit page-ka uu shaqaynaya. Waxaynu hadda fahnay waxa weeyaan tracks kasta qaabka uu shaqaynayo iyo clips kastoo soo qaadanaysaa barta uu gelayo. Waxaynu hadda eegi doonaa haddaba qaabkee ayaa clipskaaga loo dhex keenaya waxa weeyaan waa timelinekaaga. Ugu horreyn timelineka waxa weeyaan waa iska clean garaynaa, Control A waa select all, deedna waxaa leeyahay delete. Marka haddaad doonayso timeline cusub waad samaysanaysaa oo waxa weeyaan kaaga waad deysanaysaa. Way timelineka haddaba maadaama waxa weeyaan iska delete garaynay, waxaan u baahnay haddaba qaabkee baa clipskaaga loo dhex keenaya timelinekaaga. Ugu horreyn shaashadan aan yara hagaajino. Click haddaad siiso markaa aad buu videoska u weyn yahay, audioha laftiisan soo yara yareeyo si markaa waxa weeyaan u macquul inoogu muuqdo viewgeenu. Waxaa kaloo leeyahay right click, wixii aan u baahnayn delete empty tracks baan leeyahay. Waxaan doonaya haddaba sourcekeena isagana aan soo weynaysano. Markaa marba interfacekaaga waanaad controli kartaa. Waayahay, muuqaalka zoom outkana haddii markaa scroll aad samayso shaashadaada waad soo zoom garayn karaysaa, waa shaashado keliya. Haddaad click siiso drag, haddaad mousekaaga wheelka yara dhexe aad qabato click siiso, waad geyn karaysaa, waad drag and drop garayn karaysaa. Markaa just waa viewga. Haddii kale just click sii, waxaad tidhahdaa fit, waa sadh muraayadan lafteeda waxaa iyada waxaa leedahay click fit, labadu ha ku fit garaysnaada. Waayo, aan kusoo noqonno, sideeba haddaba clipka loo soo import gareeyaa waxa weeyaan on timelinekaaga? Option aad fara badan baa jira. Waxaan ku noqonayaa markaa footageka qaybta loo yaqaano markaa eventska aan tago, clips ka mid aan markaa soo qaadanaya. Matalan clipka halkan yaala, double click baan siiyey, sourcekeygii buu yimid. Haddii aan doonayo markaa inaan soo import gareeyo, waxaan isticmaalaya markaa optionka ugu horeeya. Haddaad halkan timaado, drag and drop baad samayn karaysaa, deedna waxaad leedahay ii dhexgeeya timelinekaaga. Timelineka markuu dhexgeeya, optiono badan buu ku weydiinaya. Markaba wax weeyaan ma dhex qaadanayo. Matalan optionka hadduu tagto, insert baan leeyahay, ka bilow. Haddaad insert kusii dayso, waxa weeyaan clipskaaga wuu ku imanaya. Laakiin clipkan waxaan arkayaa hadda keliya waxa weeyaan cod keliya soo galay. Waxa weeyaan haddaad wuxuu ka yimid waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa, codkii buu ka yimid, yes, videogii baa soo galay. Sababta waxa weeyaan A1-ka iyo V1-kii baa kala duwan. Markaas aynu hagaajino halka inoo tigaree, kana waxaa la iga delete garee, dib aan ugu soo celiyo. Drag and drop, waxaa la insert, muuqaalkaasoo labadiiba ka kooban baa soo import garaysnaanaya. Insert marka qaabka u shaqaynayso waxa weeyaan clip kasta oo aad dul timaadaa meesha uu taagay mousekaaga, kanoo kale double click siiyey, saas lamid waxaan drag and drop, insert, clipkaaga waxa weeyaan toos markaa u dhex imanaya. Mararka qaar waxaa iman karaysaa haddii clipka halkan oo kale aad taagantay, codkan naga soo gaabiyo, muuqaalkanna si uu halka inoogu dheeraado aan dib ugu soo noqdo video clipka sizekiisa aan yaro weynayay si aan muuqaalka inu arki karayno.
Waxaa haddaba marka qaar aad inaad iskaga hubisaa ay muhiim tahay. Halkan haddaad taagan tahay, buttonka halkana waa ku yaala wax loo yaqaana isagana insert clip ama keyboardka F9. Labada optionba markaa waa isku mid. Waxaa haddaba dhacay mararka qaar, tusaale ahaan videogan kala double click siiyey, haddaan halkaa iminka waxa weeyaan track headkayga uu taagan yahay, haddaan drag and drop ku sameeyo, insert aan isticmaalo, clipkaygii u horreeyay haddaan kusii dhex daayo, clipkaygii u horreeyay labuu kala qaybinaya, deedna dhexdii buu gelaya. Marka insert waxay clipkaaga u kala qaybinaysaa waxa weeyaan waa laba qaybood. Tusaale si aad u kala garan karayso, dhexdoodiiba markaa ay gashay. Haddaan idhahdo imika tusaale, waan ka noqonaya control Z. Trackgana way ku xidhantay mar walba, marka waa inaad iswaafajisaa. Inta badan mashaakil halkaas ka imaada trackga taagan tahay iyo waa inay iswaafaqayaan. Matalan right click baan siiyey, add track baan ku furtay, mid labaad oo codan waxaan weeyaan waan kusoo dartay. Hadda waxaan active ka dhiganaya track two-ga iyo audio two-giisa, deedna insert baan isticmaalayaa. Drag and drop baad isticmaali kartaa insert, haddii kale buttonkan baa kaaga fudud, click baad siin karaysaa. Muxuu sameeyey? Just intii videogeenu ka koobnaa ayuunbu waxa weeyaan uu soo dhexgeliyey, muuqaalka kalena halkiisiibuu kasii soconaya. Marka qaabka waxa loo yaqaanaa waa insert. Waayahay, aan kasoo noqdo trackgayga, wankayga igu soo noqo, kana igu soo noqo, kan laftiis control Z aan idhaahdo. Waayo, optionka labaad aynu eegaynaa. Isla isaga haddaan drag and drop ku sameeyo, waxaa jira wax loo yaqaano overwrite. Overwrite-ku qaabka uu shaqeynaya iyo replace labadaas aad bay iskugu dhidhow yihiin, dadku inta badan waa isku qaldaan. Overwrite-ka haddaba maxaa dhacaya haddaad dul timaado? Tusaale ahaan muuqaalka waxaa muhiima markaa muuqaalkaaga si aynu garan karayno, muuqaalkaynu dul keenayna muuqaalkan kale inuu kani waxa weeyaan uu ka dheeriyo. Marka labada muuqaal baan isweydaarinaya. Kan waxaa laga soo delete garee, kan laftiisa ka soo delete garee baan leeyahay. Muuqaalkan gaaban baa soo qaatay, aan imaado. Mar kasta waxaa muhiima, waan soo qaatay, ma shaqaynaya. Sababta waxa weeyaan V1-kii waa grey, A1-kiina waa grey, labadiiba waa disable, waxbaa soo import garayn bay macnaheedu tahay. Marka waa inaan doortaa kana aan doortaa, drag and drop, waan dhex keenay. Muuqaal labaad baan deedna soo qaadanaya, kan baan deedna double click siiyey. Muuqaalkan markaan soo insert garaynayo, muuqaalkan haddaan dusha sare keeno, muuqaalkan baa labada dheer. Waxaad arkaysaa markaa muuqaalkan ayaa ka dheer. Waay, labada option haddaba si aan isku barbar dhigno, arrowgaaga meesha aad taagantay mar walba waa muhiim. Halkan baan tusaale ahaan taaganahay, waxaan soo qaadanaya markaa muuqaalkan, drag and drop baan ku sameeyey. Iminka waxaan isticmaalayaa overwrite, deedna waan kusii dhex daayey. Waxaa muhiima marka overwrite markaa isticmaalaysa inaad same kaad masaxayso inuu V1 ku active u yahay. Maxaa dhacay? U fiirso, control Z aan ka noqdo. Overwrite wuxuu sameyn halkaas bartan oo kale imika hortaan nimid, deedna drag and drop. Markaa meeshaad marbaa taaganta ku xidhan waan kusii daayey. Wuxuu sameynaya, u fiirso, qayb ka mid a clipskii hore waa okay, bartan bay markaa taagneed track headerkayga madaxaygan uu taagnaa. Wixii intaa ka dambeeyey muuqaalkii ayuu kusii dabadaray. Marka muuqaalkii oo dhammaystiran eeg, muuqaalka clipka haddaan eego bilowgiisa, kan waa sourcekii, sacab buu qofku tumayaa. Clipka halka frameka u dambeeya haddaad eegtana waa uu sii daayey. Sidaas lamid haddii ka timelinekaad eegtana wuu tumay, deedna waa uu sii daayey. Marka overwrite wuxuu ku sameynaya meesha aad taagan tahay wixii dhinaca waxa weeyaan midigta ka xiga oo dhan wuxuu ku dul masaxayaa clipkaasi asalkiisa intii u leega. Waay, waxaa kaloo haddaba iyadan xusid mudan, control Z aan ka noqdo si aan isku barbardhigu sameyno. Kanaalkan baan markaa sameeyey, altaan qabtay, drag and drop, laban markaa copy si aan u arki karayno, weliba yisii kala fogee. Markaan imika waxaan ku sameynaya, bartan baan imid, clipku halkan taagan, drag and drop baan sameeyey, isagana saas lamida button baa halkan u yaala. Buttonkiisa waxa weeyaan kani waa insert buu noqonayaa, buttonkii labaadna kuwa overwrite. Labada option baa isticmaali karaysaa. Waaye, drag and drop baan sameeyey, overwrite baan dul imid, waan ku sii daayey. Muuqaalkii labuu kala gooyey, waayo bartan buu markaa u taagnaa waxa weeyaan trackayga ama madaxayga ama irbadaydani. Wixii intaa ka dambeeyey muuqaalkii buu ku dabadaray. Ka kale oppositekiisa haddaba eegina. Kan kale imika bartaasaan dhex istaagay, muuqaalkii baan doortay, waayo drag and drop baan sameeyey, replace baan deedna kusii daynaya. Hadda waan sii daayey, u fiirsa isagana waxa dhacaya. Clipkayga laftiisii isaga intii hore waxa weeyaan uu ka qaatay, intii dambe waxa weeyaan PKgiisi baa taagan. Halkan hal qalad baa ku jira. Qaladkaas si aan u saxno, control Z baan leeyahay. Sababta qaladka keenaysa waxa weeyaan irbadda marka la isticmaalayso trackgaaga, irbadani waa muhiim. Iminka irbadani inta yar ugu dambeysay taagnin, waayo marka intaa yar ugu dambeyso keliyun buu soo qaadanaya. Laakiin haddii irbadda iminka tusaale ahaan halka bilowgaan soo geeyay, marka irbaddu barta halkan ka taagantay aad bay muhiim tahay. Matalan waxaan leeyahay okay, marka bilaa sacab, sacab ku turmayaa. Okay, sacabka markaa uu dhigay baan doonaya barta inuu ka bilaamo. Halkaa uu ka bilaamayaa haddaan deedna aan iminka imaado si lamida drag and drop, deedna waxaan markaa replace ku dul bedel. Muuqaalkii oo dhan buu ku dul bedelaya. Sababta waxa weeyaan muuqaalka spaceku haysto wuu ka badan yahay kii halkan inoo yaalay. Weliba in yar baa kasoo hadhay, cafwan, in yar bay isku dhawaan. Ka noqon control Z, muuqaalkiina xaggan ugu horeysa kaale.
Bartaasaan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay markaa drag and drop, replace, uu ku dul bedelismaya. Exactly wuxuu fit garaynaya dhammaan muuqaalkii intuu u baahnaa. Markaa guud ahaantiisa ma wada qaadan, si aynu practical ku kale u qaadan, waayo tan waxa inta badan waa trick, wax badan baana sababaya. Markaa si aynu u qaadano, matalan waxaan soo qaadanayaa, I think clipkan ugu horeysa aan deeyo, kan kale iska soo delete garee. Clipkan waay, clipkaas iminkaan haystaa. Waxaan tegaya iminka another clip kale oo aad u dheer baan soo qaadanaya. Clipkaasaan soo qaadanaya. Clipka haddaan soo qaato, drag and drop ku sameeya, aad buu u dheer yahay. Waay, haddaba irbadaan soo dhaqaajiyey. Clipkii iminka tusaale ahaan waxaan imid waxa weeyaan, okay, gabadha marada huruudda baan ka bilaabayaa. Marada markaan taaganahay waxaan sameeyey drag and drop, deedna waxaan ku sameeyey iminka overwrite baan iminka isticmaalaya. Click markaad kusii dayso, muuqaalkii oo dheer oo ka bilaabmaya, u fiirso, kama bilaabmayo maradii yellow ahayd, kama bilaabmayo. Bilowgii muuqaalku waa waxa weeye, haddaan dib u celiyo, bartan ayuu kasoo bilaabay. Waxa kastaa framekin isku meel bay taageen. Bilowgii laga bilaabay gebigiisii buu soo import garanaya, laakiin wuxuu sameynayaa muuqaalkii kale ka horreeyey barta irbadu taaganta wixii ka xiga xagga midig oo dhan buu markaa goosanayaa, deedna ilaa muuqaalkii oo dhammaystiran buu ku siinaya. Kaa waa maxay? Waa markaad samaynayso waxa weeyaan override eed ku dul bedelayso. Waan ka noqonayaa, control Z baan idhi si aynu fahno. Mar labaad imika muuqaalka waan soo qaaday. Okay, muuqaalkii imika waxaan istaajinayaa drag and drop, gabadhii marada huruudda leed baan deedna aan dhex istaagay. Intan kale oo dhan uu ka imanaya, oo fiirso. Way, marka waxaan leeyahay irbadda waxaan ka bilaabay gabadha marada jaalada ama huruudda xidhan. Muuqaalku intuu wuu ka dheer yahay, laakiin hadda waxa dhacaysa oo fiirso. Drag and drop baan sameeyey. Waxaan leeyahay markaa muuqaalka waxaad igu dul bedeshay imika replace baan isticmaalaya. Click baan siiyey. Waxaad arkaysaa markaa muuqaalkan maadaama intanu ka dheeraa, exactly timekii intanu dhan uu ka dheeraa, laakiin original timelineka clipkii yaalay ayuu waxa weeyaan ku fadhiisay. Marka haddaad eegto, wuxuu ka bilaabay inuu fiirso intii hore o dhan wuu ka tegey, wuxuu ka soo bilaabay markaa bartee marka hore arrowga aan uga tilmaamay, waxaana ku gebagabeeyey intii uu leegaa muuqaalkii ka horreeyey. Dhammaan muuqaalkan oo dhan muu soo qaadan. Haddaan ka noqdo control Z, waxaa kaloo isagana jira buttonka same lamida. Tusaale ahaan imika muuqaalkan imika uu ignore garaynaya. Haddaad ku dhufato overwrite, click haddaad siiso, muuqaalkii dhan buu soo gelinayaa. Kii horena bartii irbadu taagneed buu ka goynayaa. Marka waxaan ugu celinayaa, muhim weeyaan inaad qaabkaas aad u fahantaan. Laakiin buttonka labaad isaga lafta isticmaalkiisa waxa weeyaan waa buttonka halkan ku yaala, isagana loo yaqaano replace. Just clipkaagu bedelaya, laakiin clipku hadduu intan ka gaaban yahay, waxaa laga yaaba markaa inuu ku dhex dhaco. Tusaale imika clipkan baad soo qaadatay, marka qaar waa inaad fahmi karaysaa clipsku inay kala gaaban yihiin. Iminka tusaale ahaan waxaa soo qaatay clipkan oo kale. Clipkan haddaan eego marka hore, drag and drop, clipkaygii hore wuu ka gaaban yahay. Marka haddii isagoo halkan taagan aad halkan timaado, deedna aad samayso, tirahdo okay, clipkan waxaad ii samaysaa bilowgay kan, deedna kan markaa meeshaa doonto markaad overwrite isticmaalaysa bot meesha taagantay macna ma samaynayso. Meesha doonto kaalay, click baa siisay, wuu ku dul bedelaya. Laakiin waxa macnaha markaad isticmaalayso waxa weeyaan replaceka waa muhiim. Meesha taagantay halkan maa ka soo bilow, deedna waxaan replace. Marka qayb ka mid inuu ka tegayaa, qaybna waxa weeyaan uu soo gelinaya, waayo clipkaa gaabnaa. Laakiin clipku markuu replacenimo ku samaynayo waa markuu clipku u dheeri. Marka waa inaad saasi aad u kala fahantaa. Waxaa kaloo inoo soo raacaya optionada kale si aynu eegno. Matalan waxaa soo raacaya clipkan oo kale, drag and drop baan kusoo sameeyey. Okay, may ka double click marka hore aan siiyo. Clipkani ugu horreyn wuu ka gaaban yahay. Haddaad soo qaado, dul imaado, aad buu ka gaaban yahay clipka meesha inoo yaala. Saas lamida marka haddaan drag and drop sameeyo, waxaa inoogu xigayaa waa fit to fill. Markaa saddex kale waan aragnay. Fit to fill macnaheedu waxa weeyaan clipkan intuu leeg yahay haddaan kusii daynayaa, wuxuu samaynaya oo fiirso, clipka marka hore aad buu gaabnaa, markaa clipka kalu qasab ku leekeysiinaya isagoo speed change samaynaya, yacni speedkii ku soconay. Marka haddaad play garayso, weliba kan waa sawiriga, aan ka noqdo control Z, shay aan fahmi karayno. Waxaan doonayaa shay dhaqdhaqaaq samaynaya. Okay, kanoo kale markaa aad buu weliba. Okay, clipkii dheeraa baan soo qaadanaya si aan u fahmi karayno. Clipkani aad buu uga dheeriyay, soo maaha? Clipkan haddaba haddaad isticmaasho, double click baad siisay, drag and drop baad ku samaysay, isagaa tiri fit to fill, gebigiisa uu soo koobaya. Marka waxaa ku dhacaya speedkiisa u fiirso. Eeg, markani waa marka originalku yahay clipkan. Haddaad soo play garayso, si caadi iskaga soconaya, oo marka sourceka uu yaalo ayar buu iska soconaya. Laakiin markaan fit to fill sameeyo, waxaan ku qasbay sizekii aan haystay inuu qasab ku leegaado clipkii oon waxba laga goynin. Haddaan deedna play siiyo, waxaa arkaysaa markaa deg deg speed baa gelaya. Waayo sababta waxa weeyaan, haddaa halkan ku dhufata saacaddan yar, waxay kuu sheegaysaa in speedkii change lagu sameeyey. Waxaa la kordhiyey 339% baa speedkiisii waxa weeyaan la kordhiyey, la dedejiyey. Marka kaasi wuxuu noqonayaa, ka noqdo control Z, waa markaad qasab ku qasbayso clip dheer, drag and drop, aad fit to aad isticmaalayso fit To fill. Waxaana kaloo inagu waxa loo yaqaana place in the top. Muuqaalkaaga haddii xitaa V1 iyo A1 buu ku taagan yahay, halkan baa timid, muuqaalka ma double click siisay, deedna waxaad ku dhufatay markaa buttonka ku yaala drag and drop. Hadda waxaad tiri markaa place on the top, click baa siisay, wuxuu qasab markaa u samaysanayaa adoon xitaa dooranin, dusha sare ayuu markaa layerskaasi uu ka marinaya. Marka imika layerkii V2 iyo A2 buu samaystay. Kanoo kale double click siiyey, sidaas lamida drag and drop, deedna waxaan ku yidhi place on the top, dusha sare u sii marinay. Markaa kaasina waxa weeyaan waa on the top markaad muuqaalkaaga aad sii marinayso. Waayahay, clipskaan u baahnayn waa doonaysaa delete, kii labaad u baahnayn waxaa leedahay waa delete. Waxaa inoogu xigaya drag and drop. Waxaa inoogu xigaya markaa, okay, append to the end. Append to the end macnaheedu waxa weeyaan meeshaad doonto haddaad taagan tahay. Matalan laba clip baan halkan ku haystaa, waxaan taaganahay bartan, weliba saddexaadna aan soo qaato, xagga horan kana kaga sii daray. Saddexda clip ka ugu horreeyaan taaganay. Haddii insert la isticmaalayay, halka haddaad taagantay xagga hore kaga daraysa. Lakin hadda halkaa taagantay, matalan saddex muuqaal baa soo qaatay, kuwan kale saa soo qaadatay, deedna waxaad isticmaalaysaa markaa tusaalaan ama kanoo kale aan imaado, muuqaal kastoo soo qaadataa drag and drop ku samayso, xagga ugu dambaysu kaga daraya, xagga ugu dambaysa meesha doonto maa taagan. Halkan baan taaganay, kan baan double click siiya, drag and drop, deedna waxaan leeyahay waaye append to the end, xagga ugu dambeysa marka wax weeyaan uu kaga biiraya. Cut page-kana wax weeyaan horey nagu soo aragnay. Waayey, waxaa inoo soo dhiman ugu dambeyn optionka inoogu xiga waxa weeyaan waa, okay, ripple overwrite. Marka kan waa markaad waxa weeyaan isagana aynu eegno. Ugu horreyn waxaan leeyahay markaa kana iska soo delete gareeyo, kana iga soo delete garee. Muuqaalka marka waxaan ku sameynaya markaa isagana si aan aragnay, double click baan ka siiyey, drag and drop, deedna ripple overwrite baan deedna ku dhufay, click baan siiyey. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay kan iyo laba overwriter baa halkan ku jira? Kan waa kii koobaad, kanna waa kii labaad. Muuqaalkan baa soo qaadanaya BK. Kana waa keena caadiga. Haddaad ku dhufato buttonka halkan ku yaala ama drag and drop ku samayso, tiraahdo overwrite kaa koobaad, click haddaad siiso, muuqaalkaagii wuu deynayaa, laakiin intii uu bedeli karayo ayuu intii ka dambeeya arrowgaaga wixii xaggan ka xigunba waxa weeyaan uu markaa ka bedelaya. Ka kale ku xiga waxa weeyaan muuqaalka originalkiisuu masaxaya. Drag and drop, deedna ripple overwrite, muuqaalka originalkiisuu masaxaya, kan dambe ayuu markaa waxa weeyaan totally 100% uu ku bedelaya, sizekiisii rasmiga ah ayuunu qaadanaya. Marka guud ahaan qaababkaasi waa qaababka waxa weeyaan clipskaaga loo keenayo timelinekaaga. Marka ama optionskan isticmaal halkan ku yaala oo insert waa kii degdega ah, kanoo kale waxa weeye waa overwrite clip iyo replace. Haddii kale drag and drop samee, saas lamid samee. Mararka qaar oo degdega isagana waxaa jira inaad mousekaaga isticmaali karto, waad soo qaadi kartaa drag and drop. Haddii aad dusha kale keento, waxa weeyaan waa dusha sare ka soo geli, optionkii markaa lamid yahay. Haddii aad samayso waxa weeyaan drag and drop soo samayso, insert meesha aad doonaysaad gelin karta. Lakiin haddaad kusii dhex deyso clipkaaga, wuxuu ku sameynaya overwrite, qayb ka mid ayuu markaa masaxaya. Waxaad arkaysaa clipkaagii qayb ka mid a halkaad doonayso wuu masaxayaa, markaa intii kasoo hadhay oo keliya ayuu kuu daynaya. Haddii aad doonayso marka waxa weeyaan markaa optionadan ama manual drag and drop soo isticmaalo ken. Haddaad cod keliya u baahantay, video keliya, video keliya soo qaado. Cod keliya haddaad doonayso, cod keligii soo qaado. Haddii mararka qaar aad u baahantay, waxa weeyaan halkan baad ka xidhi karaysaa. Waxaad leedahay insert only audio keliya, deedna double click haddaad siiso, ku kastoo soo import garaysnaanaya wuxuu noqonaya marka audio keliya inuu ku siiyo. Haddii kale waxaad leedahay insert video and audio. Marka nidaamkaasi waa nidaamyada aad ugu noqnoqonayso, aad usoo import garaynayso media fileskaaga adigoo isticmaalaya intaas option. Waxaan markaa qaybtan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inay fahnaan filaya. Waxaa iyaduna muhiima inaad keyboard shortcutska aad u isticmaasho. Tusaale ahaan imika muuqaalka marka halkan aad taagantay, haddaad muuqaalkan doonaysa inaad insert ku samayso, waxa halkan haddaad dul timaado marka keyboardka waxa weeyaan waa F9. Marka keyboardka haddaad dul timaado oo si degdeg aad u doonayso, click baad ayar siinaysaa, automatic buu soo gelaya. Muuqaal labaadan double click siiyey, kan baan dul imid. Haddaad doonayso markaa muuqaalka inaad overwrite ku samayso, waa F10. Marka keyboardka waxa weeyaan aad buu muhiim yahay. Tusaale ahaan haddaad doonayso marka waxa weeyaan inaad overwrite ku samayso, waxaad taabanaysaa waa keyboardkaaga F10. Haddii kale waxaad tegaysaa edit. Haddaad timaado, optionaadka aad u badan halkan baad ka heli karaysaa. Waa insert waa F9, overwrite waa F10, replace haddaad bedeleyso. Marka option kasta waad akhriyaysaa. Waxa weeyaan markaa keyboard shortcutkiisa waa inaad markaa waxa weeyaan aad isticmaashaa. Waxaan hadda tegi doonaa shay kale oo muhiima oo dadka professionalka ay isticmaalaan oo loo yaqaano three point editing. Ugu horeyn timeline cusub baan samaysanayaa si aynu markaa practical u aragno qaabka timelineka loo furanayo. Project kastaba gooni baa laga dhiganayaa. Create new line, magaca doonta u bixi, laakiin waxaan leeyahay markaa three point editing timeline, magaca doonta. Okay, waxaa leeyahay markaa create. Three pointka ka hor intaynaan markaa gudaha u gelin, waxaan dib u xasuusinaya waxa weeyaan hal shay oo muhiim ahaa oo ahaa waxa weeyaan in and out, mark in and mark out. Markaa ugu horreyn timelinekayga waxaan tegaya qaybta master DaVinci.
Waayahay, footagekan tegaynaa. Haddaad dusha ka wada daawanayso, waxaad isticmaalaysa waxa weeye loo yaqaanay source tape-ka. Marka muuqaalkaad u baahan tahay exactly intaad uga baahan tahay baad tegaysaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay intan baan kan tegey. Waxaan leeyahay marka I waa in, deedna waan yara wadayaa, mark out waa O. Deedna sida cadiga ama drag and drop isticmaal optionada waxa weeyaan kii aad doonto bas. Marka imika maadaama waxa weeyaan multi videos aan soo qaatay, laba video markaas kusoo daray. Individual waad u siin kartaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay double click, deedna waxaa leeyahay videogan gebigiisa uma baahni. Waxaa leeyahay tusaale ahaan halkaa laga bilaabo maxaan sameynaya? Mark in. Haddii kale waxa weeyaan buttonki waxa weeyaan waxaad ku samaynaysaa halkan ku yaalla click. Marka muuqaalka inta ku yaa aad u baahanto keliyaad ka qaadanaysaa. Deedna waxaa leedahay markaa n dhammaadkan halkaa iga dhig, cafwan may, mark out. Deedna intaasaan muuqaalka uga baahanahay. Haddii markaa xaggii haddaad drag and drop samayso tiraahdo kii xagga ugu dambeysa kaga dar oo append aad tiraahdo, xagga ugu dambeysa taas kaga daraya. Marka taasi mark in iyo mark out waynu soo aragnay. Keyboard shortcutkana wuxuu ahaa waa I iyo deedna waxa weeyaan O. Marka already kaas dib baynu xasuusnaanaa. Deedna intaa markaa soo doorato, hadda waxaad leedahay markaa insert waa isticmaali kartaa buttonkan. Deedna waxa weeyaan xagga dambe ayuu kaga soo daraya. Haddaba muxuu yahay three point editingku? Maadaama aynu fahnay waxa weeyaan mark in iyo mark out aynu fahnay. Way haddaba si aan u aragno waxaa loo yaqaanaa three point editingka, waxaan tegayaa ugu horreyn dib ugu soo noqdo qaybtii. Waxaan tegaya marka footagekayga, qaybtii waxaan tegaya marka eventskan tago. Way marka muuqaalka waxaan soo qaadanayaa exactly muuqaalkan oo kale aan soo qaadanayaa. Waxaan haddaba naqaanay qaabab kala duwan waxa weeyaan ama replace ha noqoto ama overwrite ha noqoto, qaabka clipka clip loogu dul bedelayo. Waxaan haddaba u baahanay three pointka waxa loo yaqaana. Matalan waxaan soo qaatay exactly waxaan soo qaatay clipskan oo kale. Clipka haddaad soo qaato, clipkani waxoogaa uu yara dheer yahay, laakiin ma doonin inaan gebigiisa soo wada qaato. Waxaan u baahanay specific cayiman. Tusaale ahaan muuqaalkan sacabka. Okay, marka saa loo dhiga sacabka. Okay, timelineka markaa keenay noo eeg laba timeline kan baynu ka focus garaynayna. Waxaan u baahnay markaa waxa weeye marka sacabka saa loo dhigo, clipkan kale inaan soo geliyo. Marka waxaan halkan ka samaysanaya wax loo yaqaano mark in. Waxaan leeyahay I, waxaa sheegaya markaa clipka ilaa inteemaan doonaya inaan soo geliyo. Matalan ilaa intaas kale doonaya, mark out. Way intaa dhexdiisa ayaa waxaan doonayaa clipkaygii inaan soo geliyo. Marka ugu horeyn clipskan right clicks baan siinaya. Waxaan leeyahay markaa on the top baan doorkan isticmaalaya. Clipka kale aan tago. Clipkan haddaba ma sheegayo dhammaadkiisa. Tusaalehaan clipka waxaan leeyahay sacabkii baa turmaya, mark inka halkaasaan ka dhigaya. Mark outkiisii maa sheegin. Waxaad arkaysaa markaa mark outkiisi wuu iska soconaya, maa sheegin space. Just mark inkii halkan baan imid, I baan doortay, mark inkii oo keliya sheegay. Mark inka haddaba mark outka automatic isagaa u garanaya barta uu soo gelayo. Tusaale ahaan markaa haddaan soo qaato drag and drop, deedna idhaahdo matalan place on the top, dush sare mari, exactly intii aan ugu talagalay waxa weeyaan clipskaan ugu talagalay marka hore mark inka aan sii sameeyey ayuu markaasi gelaya. Marka kaas waxaa loo yaqaana waa three point editing. Halkii aan ka samayn lahaa okay clipkan, tusaale control Z baan idhi, iminka clipka intaasaan ku fadhiiso, uma baahni inaan optionka afraad idhahdo okay clipka intaas saa soo qaado ou dooro halkaa ha ku fadhiisto. Intaa uma baahni, just automatic waa three point. Waxaan doortay timelinekaga mark inkii iyo mark outku ka baxayay iyo mark inka kan kasoo gelaya, three point kaasoo keliya doontay, automatic markaa waxa weeyaan usoo samaysnaanaya. Way waxaad ku arki karaysaa haddaad tagto imika qaybta loo yaqaano viewga, buttonka haddaad ku dhufto show preview marks, wuxuu ku tusayaa exactly barta ku dhammaanay. U fiirsa imika, tusaale imika kaygan baan soo kordhiyay mark inkaygii, halkan baan imid, inkii baan ka dhigay. Markaa waa timelinekaygii, wuxuu ku tusaya exactly intuu ka qaaday. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa mark in. Uma baahnid waxa weeyaan inaad mark outka aad waxa weeyaan aad focus garayso haddii aad inka aad samaysay. Marka qaar waa isweydaarin karaysaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay alt plus x oo markaad ka wada noqonayso. Matalan clipkayga, okay, waxaan leeyahay marka sacabka okay la sii daayo, waxaan leeyahay markaa dhinacan oo keliya waan isticmaali karaya. Matalan waxaan leeyahay O, keyboardkayga O baan doortay. Just kan kale hadda waxaan u samaynaya markaa inkiis inaan doorto, maya, cafwan, inkii baan doortay. Clipkan aan soo qaato clip kale, kanoo kale double click siiyey. Waayahay, inantu sacabkay tumaysaa, dhammaadkoo keliyaan sheegay. Waxaa leeyahay okay imka O, marka hore in baan sheegay, imka dhammaad keliyaan sheegay. Deedna waxaan markaa insert on the top. Haddaad deedna timaado ama overwrite waa isticmaali karta. Haddaad overwrite timaado ku dul bedelayaa. Haddii kale waxaan drag and drop. Deedna waxaa leeyahay dusha sare labada inoo dhig baynu doonaynaa n. Dhammaadka clipko keliyaan sheegay. Automatic insertka inkii isagaa u qaadanaya, isagoo cabiraya ee halkan buu kaa sheegaya barta uu ka bilaabaya, bartaasi noqonaysa. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa waa three point editing. Waxaad dooranaysaa timelinekaaga in iyo out. Marka qaar timelineka keliya maaha, marka qaar waxa laga yaaba marka kan alt plus x baan ka dhigayaa.
Clipkan waxaan dooranaya intaan u baahanay. Halkaasaan idhi Control I waa in, ilaa halkaan waxaan leeyahay waa O. Intaasaan doortay. Clipki laftiisaan deedna imanaya. Clipki markaan sii daayo, waxaan leeyahay clipka halkaas in ha ka bilaabmo. Outkiisii maa sheegin. Automatic outkiisi isaga ayaa calaamadinaya bartuu clipka markuu soo gelinayo bartu ku dhammaanaya. Deedna drag and drop, deedna waxaa leeyahay place on the top. Kaas waxaa loo yaqaanaa markaa waa three point editing, saddex point oo keliya taa dooranaysa. Aad baan runtii waxa weeyaan uu u muhiim yahay marka laga warramayo clipska si degdeg ah inaad u edit garayso, waayo way adag tahay inaad garato. Iminka tusaale ahaan clipska in laysla match garay way adagtay. Alt plus X aan ka noqdo. Tusaale ahaan waxaan doortay in xagan kalena mid out. Intaasaan doonayaan clip ku dul bedelo. Haddaad doonto overwrite baad isticmaali karaysaa, laakiin kan kale waa inaad maanta o dhan waqtiga baad ku luminaysa, waa inaad halkeeba u eegi, waa inaad bartan doorataa, hadhow wuu ka yaraanayaa. Deedna haddaad tiraahdo waxa weeyaan soo placeka overwrite ku dul bedel ba haddaad tiraahdo, clipku ka yaraanaya. Marka waxaad u baahantay three point edit inaad isticmaasho. Videoganu aad buu dheeraaday. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa noocyada kala duwan ee loo sameeyo trimka ama qaabka waxa weeye muuqaalkaaga aad u googoyn karayso ee inta ugu baahan tahay aad ula soo hari karayso. Ugu horreyn markaasi aan u sameeyo, mar walba timeline cusub aynu iska samaysanaynaa si aynu kala organize garayno. Waxaan leeyahay markaa timelinekaga tegaya, right click baan dadna leeyahay, create timeline. Marka waxaan leeyahay trimming timeline, deedna create baan leeyahay. Aan kusoo noqdo markaa eventska, deedna clips dhowr ah baan markaa soo qaadanaya. Definition tago, kan iga soo xidh footageka, deedna qaybta loo yaqaan eventskan qaadanaya. Waayo markaa muuqaalo dhowr ah baan markaas kasoo drag and drop baan ku sameynayaa oo dhowr ah baan soo qaadanayaa. Drag and drop markaad samayso, hal mar markaad wada dhex keenayso xoog ma baahan. Drag and drop samee, deedna timelinekaaga waxa weeyaan soo wada keen. Waayahay, marka ugu horreyn waxaan ka bilaabana qaybta toolska. Marka option aad fara badan baa jira. Tusaale ahaan waxaan ka bilaabaya qaybta toolska. Iminka muuqaalada qaar cod bay leeyihiin, qaarna ma laha. Marka codku waa shayga ugu muhiimsan ee meesha aad ka goynayso kuu muujinaya. Marka kuwa aan lahayn baynu ka bilaabaynaa. Muuqaalkan imika waxa weeyaan aad buu dheeriyay. Muuqaalkeena koobaad haddaad eegto, marka imika kale uma baahni maadaama anu trimming ka sheekayno si aynaan u khalkhalin shaashadda. Waxa weeyaan mid keliyaan ka doysanayaa, saas lamida media poolka waan iska soo xidhayaa si muuqaalkan keliya aan u focus gareeyo. Waayahay, haddaba toolska ugu horeeya aynu barana marka waxaa loo yaqaanaa kan waxa weeyaan waa move tool, horeynu soo aragnay, ama waa selection tool. Meesha aad doonaysaa deedna aad geynaysaa. Waaye kan wayn ka boodaynaa. Waxaynu ku xigsiinaa toolka halkan loo yaqaana, waxa loo yaqaanaa waa blade, makiinadii. Markaa deedna aad doorato, waxaad ku samaynaysaa markaa click meesha aad u baahantay baad dul tegaysaa, deedna pointkaad u baahantay click, click, click. Mar kasta ood wax googoynayso waxaa muhiima inaad waxa weeyaan codka weliba markuu la socdo inaad garan karayso codkaagu halka uu ka go'ayo. Tusaale marka halkan kale waan iska sii garan karayaa. Deedna waxa leeyahay markaa makiinada dul yimid, deedna waxa leeyahay click. Marka exactly markaad click siiso muuqaalkan oo kale halkaad ka goynayso, markaad hover aad samayso. Haddii kale waxa weeyaan bladeka intaad sii dayso, markaa keyboardkaaga doorato waxa weeyaan B, ama options fara badan baa jira oo uu leeyahay markaa trimka guud ahaantiisa option dhan waxa weeyaan. Markaa qaar baynu eegi doonaa. Haddii kale keyboardka markaad B aad doorato, automatic markaa waxa uu active noqonaya iyada. Deedna meesha aad doonayso waxaad leedahay cut, halkaasi ka go. Markaad cut garayso, waxaad dooranaysaa markaa inkastood cut garaysay move toolkaagii intii aad u baahnayd baad select garaynaysaa, deedna airbase ka delete garaynaysaa. Kii kale saas la mid ah waxa weeyaan waad delete garanaysaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa markaa inuu gap soo dhex galo, oo tusaale ahaan movekaaga waan soo dhaqaajiyey, bartaasaan deedna imid, waxaan doortay markaa B. Haddii kale shortcutka Control B haddaad doorto, saynu sheegnay, click haddaad siiso wuu kala go'aya. Markaa selectionka qaybtan baan ku sameeyey, waan delete gareeyey. Gap baa markaa mar walba trimming aad samayso, markaad qaabkan kale u samayso soo baxaya. Si aad gapka uga saartay, gapka laftiisa dooro, deedna delete baad siinaysaa si markaa waxa weeye muuqaalkaagii uu iskugu soo dhegnaado. Marka optionka ugu horreeya waxa loo yaqaanaa waa bladeka adoo isticmaalaya waxa weeyaan blade edit mode ama B ama Control iyo B adigoo isticmaalaya. Waayahay, waxaa kaloo eegayna haddaba option kale inoogu xiga. Kan markaa waynu ka boodaynaa. Option kale ku xiga waxa weeyaan markaa trim edit mode baa loo yaqaanaa. Isaga laftiisu waa tool, laakiin toolka waxaa ka horeysiin doonaa selection toolka. Kan laftiisa adigoon toolskaasba aan dooran baad awood u yeelanaysaa clipkaaga intaad u baahan tahay inaad delete garayso. Tusaale ahaan muuqaalkaaga markaad intaad select garayso, waad delete garayn karaysaa. Muuqaalkan horu u dheeraa waxaad arkaysa markaa muuqaalka qaybaynu ka goynay. Muuqaalka haddii qaybe laga gooyo, markaad dul timaado adoo isticmaalaya selection toolkaaga, markaad haddaad dul timaado sinaad u timaado, markaa dhinacaad ka taagantay way ku xidhaanaysaa. Tusaale ahaan gudahaan usoo galay, arrowgaasu noqday. Click haddaan siiyo, waxaad arkaysaa hoverka markaan click siiyey, wuxuu borderkan caddaanka wuxuu ka turjumayaa inta muuqaalkani marka hore originalkiisa uu leegaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan xaggana waa laga soo gooyey, xagga dambena waa laga soo gooyey. Marka qaabkan labaad waa qaabaad u trim garayn karayso adigoo markaa muuqaalka visualka eegi karaya. Waxaad leedahay maya, inahan halkaa ka soo bila. Okay, flowerka cad intuu qarinaya ka goo. Waxaa leeyahay bartaa ka bilaabmo trimkaasi. Waan soo kordhin karaya haddii qaybtii la masaxay dib baan soo ceshan karaya. Markaa wixii la masaxay oo dhan dib baad soo celin karaysaa.
Waayey, selection toolka markaa shaqooyinkaas dhan buu qabanayaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, haddii clipkaaga marka hore anglekii ugu dambeeyey uu taagan yahay oo aad tiraahdo wax kordhi, halkan baa timid, casaan buu kugu sheegay. Macnaheedu waxa weeyaan halkaas wax u dhaafsan oo clipkana uu lahaa ma jiro. Laakiin waxaad samayn karaysaa inaad dib ahaan aad kasoo goyn karayso, kasoo trim garayn karayso intaad u baahan tahay. Xagan kalena saas lamid waxaan leeyahay kasoo trim garee, deedna waxaa leeyahay drag and drop, deedna waxaa leeyahay clipskayga isku keen. Snapping waa inuu kuu furan si iskugu kaa soo dhagaa. Marka waa nidaamka adigoo isticmaalay selectionkaga u trim garayn karto. Kan uma baahni, click baan leeyahay. Kanoo kale haddana soo qaadanaya intii aan ka maarmay, waxaa leeyahay drag and drop. Waxaa leeyahay markaa meeshu ka bilaabmayo, deedna waxaa leeyahay saas lamida clipskaygii intaan leg baan kasoo goynayaa, drag and drop. Qaabkaas marka waxa weeyaan waa adigoo isticmaalaya waxa loo yaqaano selection toolka. Selection toolka hadda waxaa jira tool kaloo isagana kasii muhiimsan, laakiin badanka kan mostly shaqada uu ku qabanaya. Laakiin isaga laftiisa haddaad dhex timaado, labadan haddaad dhexdooda aad timaado, wuxuu kuu awoodayaa inaad midna aad trim garayso. Tusaalaan kii xaggan wuu trim garaynayaa, ka kalena waxa weeyaan expand, wuu soo kordhinayaa. Haddii kale dib baad leedahay, kana trim garee. Waxaad arkaysaa markaa labada muuqaal wuxuu kala siinaya. Iminka source view waa laga soo, haddaad click siiso, labadan view halkan kaa kala saaraya waxa weeyaan waa muuqaalka ugu horeeya halka uu ku dhammaanayo iyo muuqaalka labaad barta uu ka bilaabmayo. Marka muuqaalka labaad iminka wuxuu ka bilaabmayaa sacabka la tumayo, muuqaalkan wuxuu ku dhammaanaya saddexdaa qisi qof viewgooda ku dhammaanaya. Marka adjustmentigana waad samayn karaysaa. Xaggan kale haddaad timaado, saas lamid ah waxa weeyaan adjustmentigaasi waad u samayn karaysaa. Way marka qaar hadda waxaa dhici karaysa, tusaale ahaan, haddaa halkan aad timaado oo aad doonayso inaad kan expanded ku samayso adigoo aan waxa weeyaan kan kale aan waxba ka goynin. Iminka tusaale ahaan kan iminka inanta haddaan bilowgan kasoo qaadno, inanta waxa weeyaan gacmaheeda saasay tahay. Haddii markaa kan aan soo kordhiyo, automatically kale trimming buu ku samaynaya, bar buu ka goynaya. Waxaad arkaysaa markaa inanta gacmihii way sii daysay already, waayo wuu trim gareeyay. Haddaad doonayso markaa inaad ka boodo nidaamkaasi, waa sababta toolska halkan ku yaalla aad u isticmaali karaysa ee loo yaqaana trim edit mode. Click haddaad siiso, optiono badan oo ku siin doona. Marka halkan aad timaado, labada option waxaad samaynaysaa marka waxa weeyaan weliba xaggan aan kasoo bilaabo. Click haddaad siiso, kii kale wuu move garaynaya isagoo imika ma trim garayn. Waxaad arkaysaa clipkii kale wuu move garaynayaa ama wuu soo move garayn. Markaa just waxa weeyaan ma taabanayo. Marka waa sababta halkan loo isticmaali. Kanoo kale saas laftiisa haddaad u eegto imika muuqaalkan kale haddaad timaado, gacanta halkaas taagantay, muuqaalkan la sacab ku tumaya. Hadday moveka isticmaalo oo idhahdo kan ii kordhi, muuqaalkii kale bar buu ka goynayaa ilaa uu soo gaadhsiiyo inuu inankii muuqaalkii kale waxa weeyaan waa uu qarsoon yahay. Marka toolskan laakiin wuxuu iga caawinaya click haddaan siiyo, muuqaal kale isagoon taabanin inaad waxa weeyaan aad move garayso. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan meesha aad taagantahay baa macnaha samaynaysa. Tusaale ahaan iminka gudaha clipkan baan gudaha ugu jiraa, deedna hal arrow ayuu noqday. Laakiin haddaad taagantay bartanka, bartanka haddaad taagantay, sidii caadigeed waxa weeyaan ayuu u shaqaynayaa ee la midka ahaa markaad isticmaasha selection toolka. Marka waa muhiim meesha aad taagan tahay. Tusaale ahaan kan laftiisa haddaad timaado, kan haddaan imaado oo muuqaalkan halkan ku imaado, isagu mar walba wuxuu samaynaya markaa mid buu masaxaya ama mid buu soo kordhinaya. Laakiin kan wuxuu samaynaya exactly haddaad halkan timaado waa move garaynaya. Waayo markaa shaqadu soo dhadhowdahay, marar badan waxa weeyaan waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, labaduba waa option. Haddaad tusaalaan aan soo zoom gareeyo, waaye muuqaalkan ugu horeeya barta uu ka bilaabmaya waxa weeyaan waa bartan, barta uu ku dhammaanayana waxa weeyaan waa bartan. Haddii aan doonayo muuqaalkan aniga waxa weeyaan aan dhaqdhaqaajin ama aan trim garaynin, tusaale ahaan dhexdiisa haddaan doonayo inaan imaado, ugu horreyn iminka waxa weeyaan mousekayga haddaan dhexda imaado isma bedelayo. Laakiin haddaan imaado kan, optionna badan baa markaa yeelanaya. Mid waa angle inaan expanded ku samayn karo, jiidi karayo. Midi waa labadooda dhexdooda haddaan imaado, labadii arrow green markay noqdaan labadii dhinac inaan kala jiidi karayo. Optionka saddexaad waxa loo yaqaana markaa slap. Haddaad samaynayso, tusaale ahaan muuqaalkan dhexdaan imid, click baan siiyey, meesha uu ku bilaabmo iyo meesha uu ka yaraado ayuu markaa waxa weeyaan aan bedeli karaya. Okay, muuqaalkii limitkiisii maan goynin, laakiin waxaan bedelaya tusaale ahaan saddex shaashadood baa kuu soo baxaya. Shaashadda koobaad waa barta muuqaalkaygu ka bilaabmayo, muuqaalkaygan koobaad. Shaashadda labaadna waa muuqaalkaygan koobaad barta uu ka dhammaanayo. Xagga shaashadda saddexaad wuxuu isiinayaa muuqaalkayga saddexaad barta waxa weeyaan isagana uu yani ka bilaabay. Marka muuqaalka saddexaad waa kan buu noqonaya. Waxaa jira muuqaal afraad haddaan u baahanahay si afarta shaashado u yimaadaan, waa inaan bartan imaadaa. Imika waxaa leeyahay tusaalaan kan baan imid, kan baan click siiyey, waan dhaqaajin. Imika afar muuqaal baa soo baxaya. Afarta muuqaal maxay tahay? Labada u sarreeya waa videogan aan focus garaynayo halka uu ka bilaabmayo iyo barta uu ka dhammaanayo. Labadan shaashadood ee hoose xagga hoose yaalaana waa labada muuqaal ee midna xaggan ka xigo, midna xaggan ka xigo, halkay ka bilaabayaan, halkay ka dhammaanayaan. Marka anna waxaan samaynaya inaan go'aamiyo muuqaalkayga tusaalahaan barta ka bilaabin karo. Tusaale ahaan marka hore bilowga haddaad eegto muuqaalka, haddaad eegto bilowga Sacabka waxa weeyaan ma tumayo. Okay, sacab buu ku bilaamayaa oo waxa weeyaan la tumayo, sacab buu taabanaya. Haddii aan muuqaalka dhammaadkiisa aan eegana, wuu sii daayey. Haddii laakiin aan idhahdo okay, slab baan doonaya inaan sameeyo, zoom out baan ku sameeyey. Marka exactly waxaan dooranaya clipkayga meesha uu ka bilaabmayo. Waayey, aan imaado. Way markaa muuqaalkan baan doonaya waxa weeyaan iminka inaan xagga hore aan soo horeysay si aan markaa u aragno. Waxaa kaloo iyadana muhiima keyboardka haddaad doonayso doona muuqaalka intaad soo qaado, drag and drop, xagga hore waad keeni karaysaa. Laakiin marka qaar shortcut baad isticmaali karaysaa keyboardkaaga, Control Shift plus comma, dhibicda yara comma. Haddaad click siiso, wuu dhaafinaya, xagga hore u geenaya. Haddaad markaa hakadkan sheegay, haddaad joogsiga aad ku dhufato, xagga kale usoo dhaafinaya. Click, click, marka xagga hore aan geenaya si aan markaa u aragno. Way markaa muuqaalkan isagaan waxa weeyaan dhexdan soo geliyo, Control Shift plus dot ama joogsi. Way muuqaalka deedna dib aan ugu soo noqdo. Deedna waxaan tegey markaas waxaa loo yaqaanay waxa weeyaan waa trimkaygaan tegey, deedna centerkaan nimid. Marka navigationka markaan ku samaynay afarta muuqaal waa maxay? Muuqaalka labada sare waa muuqaalkan aan wado. Markaa bartuu ka bilaabmaya baan go'aaminaya. Tusaale waxaan leeyahay okay, waxaan doonaya inuu ku dhammaado markaa saddexdaa hablood markuu gacanta okay, labadii qoloba markay gacanta ay saareen. Marka haddaad click siiyo, sii daayo, muuqaalka koobaad inantoo waxa weeyaan gacanta laabta saartay inuu ku bilaabmayaa, inankoo waxa weeyaan muuqaalkaasina laabta gacanta isaguna saaray ayuu waxa weeyaan ku dhammaanaya. Marka toolskan optionadiisu waxa weeyaan dhowr nooc bay noqonayaan. Waa trim edit toolke. Haddaad labada dhexdooda timaado, midba dhinac baad u jiidi karaysaa. Haddii waxaad doonayso inaad muuqaalkaaga exactly positionkaad qaadansaa timaado, dhexdaad imanaysaa. Haddii waxa weeyaan xagga dambe timaado, isaga laftiisa hal arrow uu noqdo, waxa weeyaan midna waad jiidaysaa adigoon trim ku samayn ka dambe ayuunbaad aad kordhisanaysaa kaaga dhexe waxa weeyaan timekiisii. Marka toolskaasina waa toolska waxa weeyaan loo yaqaano waa trim edit mode. Kana waxa weeyaan markaa waa gogoyntii. Mararka qaar hadda waxaa jirta isaga laftiisa waxa weeyaan shortcutska qaabka muuqaalkaaga aad goyn karayso. Waxaa jira tusaale ahaan haddaan soo qaato selectionkayga, igu noqo, clipskan iska delete garee, muuqaalkan iisoo expanded garee, intuu muuqaalkayga o dhan iisoo jiid. Halkan baan imid. Haddaan doonaya markaa muuqaalka qayb ka mida, tusaalehaan qaybta dambe oo dhan, halkaa waxaan doonaya, okay, clipkayga waxaan doonaya wixii intaa ka dambeeya oo dhan inaan ka gooyo. Waxaan doonaya markaa keyboardka ama waxaad tegaysaa markaa menugaga markaad timaado, trim markaad timaado, optiono badan baa markaa halkan ku yaala. Waxaa ka mid ah optionadaasi markaa matalan trim start iyo trim end. Keyboardka waxa weeyaan waa shift plus arrowyadaasi. Tusaalahaan dhammaadka haddaan doonaya clipka wixii ka dambeeya oo dhan inaan gooyo, intiisa dambe oo dhan maaha, clipada dambe oo dhan, click baan siinayaa, deedna intaasuu trim garaynaya. Haddaan ka noqdo, control san idhaahdo, halkan baan imid, qaybta hore aan doonayaa, shift plus arrowga hore. Qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabaad u trim garayn karayso inta hore. Marka qaar clipskaaga haddaynu soo badsanno, zoom out aan ku sameeyo, dhowr clip oo kala duwan aan soo qaato mediahayga, waa drag and drop. Clipska markaad san wada keento, marka mar walba waxaad eegaysaa clipska wixii aad u baahnayn. Matalan clipka ku xidhantay, tusaale ahaan clipada qaar waad soo dhaweysanaysaa, zoom out, wixii iska yaryaree raf oo kale ah inaad u baahnayn dooro, deedna delete ku samee. Deedna gapka suu kaaga soo baxnaado dooro, deedna waxa leeyahay soo delete garee. Qaabkaas waxa weeye waa qaab aad u delete garayn karayso. Mararka qaar muuqaal haddaad doonaysa inaad ka saarto, tusaale muuqaalkan oo kale nimid, waan ka saaray muuqaalkan, umaan bogin. Waxaan doonaya inaan intaan delete gareeyo. Imika haddaan deleteka caadiga aan doorto, space baa soo baxaya. Shortcut baa jira oo haddii aad doorato shift iyo deedna delete aad doorato, gapkiina meesha uu ka saarayaa, clipkiina uu delete garaynaya. Haddaan imika dooran shift oo ma dooran, delete keliyaan doortay ama backspace keliya, muuqaalkaa baxaya. Laakiin haddaan doorto shift plus delete, cafwan, delete maha, backspace, shift plus backspace haddaad doorato, automatic wax weyn uu baxaya. Marka shortcutka waxaad ka egaysaa qaybta loo yaqaana edit. Haddaad tagto, waxaad tegaysaa markaa haddaad doonayso delete selected, waa delete keliya u taagantay, click, uu delete garaynaya. Control Z haddaan idhaahdo, isagii baan doortay, edit baan tegey, keyboard shortcut waxa loo yaqaana markaa waa ripple delete baa loo yaqaanaa. Marka waxaa loo yaqaanaa waa shift plus iyo keyboardkaaga markaa hadday tahay backspace ama waxaad eegi karaysaa delete haddii Windows uu yahay, ama backspacekana ka laga masaxo. Deedna click haddaad siiso, labadii uu israacinaya. Marka haddaad laakiin keligii doorato oo laba option, haddana edit aad tagto, manual, haddana delete gap baad odhan karaysaa. Marka wixii gap oo dhan hal marba ka wada saaray. Tusaalehaan shift plus haddaan idhaahdo, gaps badan markay jiraan, kanoo kale waa gap, kanoo kale waan delete gareeyey, Kanoo kale space gap baa usii dhexaysiinayaa. Markaan doonayo deedna in waxaasoo gap aan ka wada saaro, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano edit, deedna waxaa leeyahay markaa delete gaps. Dhammaan markaa muuqaaladaadi dhan waxa weeyaan gapiska waxa weeyaan uu ka saaraya. Marka noocyadaasi waa hababka waxa weeyaan waxaad u trim garayn karayso. Hadday marka waddada ugu fiican ee aad trimka ku baran karaysa waxa weeyaan inaad more practical aad samayso. Tusaale ahaan, muuqaalka markaad timaado, haddii muuqaalka aad doonayso wixii xaggan ka xigay inaad doorato, shift plus delete irc. Deedna haddaad doonayso gapka dooro, deedna delete ku samee. Haddaad doonayso muuqaalka inaad gebigiisaba doorato, select ku samee, deedna delete ku samee. Gapka haddaad doonayso, click sii, isaga saas lamid u delete garee muuqaalka. Markaa mar walbo intaad play garayso, markaa tusaale ahaan intan oo kale meelaha qaar waxaan u baahanahay bartu ka bilaabmayo oo kale inaan ka gooyo. Waxaa leeyahay markaa muuqaalka halkan baan imid, bartaas dhegtiranta wax ugu sheegayso. Waxaan leeyahay markaa halkaasaan ka kala goynayaa, Control iyo B, oo waxa weeyaan waxaan isticmaalaya waxa weeyaan wixii toolka loo yaqaanay bladeka. Marka waxaan leeyahay okay, clipka intan oo dhan waay. Okay, bartaa ay ka soo noqotay. Marka muuqaalka waxa weeyaan clipka intiisa u horeeya inaan delete gareeyaan doonaya. Manual qaabkan drag and drop samayn karaysaa. Haddaad toolskan isticmaashana waad samayn karaysaa. Halkan timaado inaad tirahdo okay, iisoo trim garee, isagoon gap ama space aan u samaynaynin. Laakiin waddada kaloo markan ka dhow waxa weeyaan adoo halkaaga iska taagan inaad tidhaahdo halkan haddaad timaado edit, deedna aad tiraahdo meesha waxaad maya, cafwan, aad tiraahdo trim, deedna aad tirahdo qaybta uu ka bilaamayo trim garee. Marka option kasta waxay ku xidhantay waxa weeyaan videoga ama clipka aad doonayso inaad trim garayso ee aad googoyso ayay markaa ku xidhan tahay. Click baad siinaysaa. Marka qaar waxa laga yaaba markaa inaad kala reebto codka iyo waxa weeyaan iyo videoga. Tusaale imika labada wada socdaan trimka, markaa adoon isticmaalayn unlinked aan isticmaalhaynin keyboardka, waxaad isticmaali karaysaa waxa weeyaan alta. Keyboard haddaad alta qabato, codka keliya dooranayaa, deedna waxa leeyahay markaa soo qaado. Kadib markaa waxaad qabanaysaa markaa alta, deedna alta haddaad timaado click baad siinaysaa. Xitaa haddaan markaaga hore aan alta dooran, waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan tegayaa qaybtan oo kale, codka keliya haddaan doonin inaan gooyo, clipkan baan doortay. Waxaan soo qaadanaya marka waxa weeyaan makiinadayda, altaan hayaa, click, click, codka keliya markaan doortay. Hadhow markaan deedna aan doonay inaan doorto inta cod, inaan codka keliya inaan delete gareeyo, waa inaan qabtaa keyboardkayga marka waxa weeyaan alta, deedna waxa leeyahay labadan oo keliya ii dooro, deedna waxa leeyahay delete. Marka nidaamkaasi waa nidaamka trimka ama waxa loo goynaya ee clipkaaga qaybtii aanad u baahnayn uu u shaqaynayo. Marka cashirkeenan intaas kasoo gabagabeynaynaa. Qaybtii koowaad waxa weeyaan basic kaga warramaynaya editingka guud ahaanna, cuttingkan faraha badan lee qaabkiinu sameynay, qaabka qofka professionalka googooyo. Casharadeena dambe ayaynu markaa ku barana inagoo soo wada koobayna, laakiin marka ugu horreysa waxaan ugu talagalnay basical inaad fahmi karayso qaabka uu shaqaynayo. Waxaynu kula tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.